Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo seasonkii koowaad ee taxanaha Prison Break. Musalsalkan wuxuu ku bilaabmayaa ninkan oo lagu magacaabo Michael Scofield, wuxuuna maalin soo gelayaana banki si uu xado lacagta taala bangi xadiistiisana oo uu qorsheynayay sannado badan. Wuxuuna ku amriyaana haweeneyda akoontiga haysa inay keento wax lacag ah ee taala bangiga, laakiin nasiib darro isla waqtigaas waxaa meesha imaanaya booliska. Isagoo markuu maqlo dhawaaqa gawaarida booliska, halkii uu ka baxsan lahaa waa uu isdhiibaya isagoona rajo dhigaya. Markii la keeno maxkamaddana waxaa isku daysana inay difaacdo qareemadiisa Veronica, laakiin waa ay ku guuldaraysanaysaana oo Michael waxaa loo dhaadhicinaya xabsi 5 sano ah, laakiin wuxuu dalbanayaana in la geeyo xabsi lagu magacaabo Fox River. Veronicana waa yaabaysana iyadoona weydiinaysana sababta uu ku doorta xabsigan khatarta ah, laakiin waxaan ogaanaynana inuu Michael sabab ku doortay xabsigaas. Ugu dambayna Michael xabsiga waa la keenayaa. Maalinta ugu horeysana waxa uu cagajugleynaya kabtanka xabsiga ee Kabtan Bellick, isagoona ku dhahayana qof walba oo isku daya inuu iga hor yimaado horey ayuu ka dhintaa. Waxaana intaas kabacdi baranaynaana ninka ay Michael isku qolka yihiin oo ah nin sameeya xatooyin aad u fara badan, magaciisana waxaa la dhahaa Sukrey. Waxaana ugu hadhay oo keliya in xabsiga laga sii daaya 16 bilood. Maalinta xigtana Sukrey wuxuu tusayaana Michael xabsiga iyo inta uu ka kooban yahay, wuxuuna ku dhahayaana ninkan bisada haystaa waa tuuga ugu weyn ee boolisku gacanta kusoo dhigeen, wuxuuna xadayna kahor intaanan xabsiga la keenin 1.5 milyan oo dollar. Markii lagu amrayna inuu qurtana inuu xadayna waa uu diiday. Sidoo kalena xabsigan qolo walba waxay leedahay meel iyada u gooni ah, maxaabiista madowga ahna waxay leeyihiin meel u gooni ah, halka kuwa caddaanka ahna ay leeyihiin meel iyagana u gooni ah, maxaa yeele waxaa jira dagaal u dhexeeya maxaabiista madowga ah iyo kuwa caddaanka ah. Sidoo kalena wuxuu tusayaana waardiyayaasha xagga kore saaran, kuwaasoona diyaar u ah inay xabadeeyaan ama ay aragti ku toogtaan kii isku daya inuu baxsado. Michaelna markii uu arkay nin fadhiya xabsiga qaybtiisa dambe ayaa markii uu weydiiyey Sukrey, ayaa Sukrey wuxuu ku dhahayaana ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Lincoln, waana dilaaga ugu khatarsan xabsigan, maxaa yeelay wuxuu dilay madaxweynaha walaalkii. Sidaas awgeedna dowladdu waxay go'aansatay inay kursiga korontada ku disho bil kadib, oo dhimashadiisa keliya waxaa ka hadhay bil. Michael wuxuu sii weydiinayaana Sukrey su'aalo fara badan oo ku saabsan Lincoln. Sukreyna marka uu arkay Michael oo daneynayana Lincoln ayaa wuxuu ku dhahayaana maxaa sidan oo dhan ugu danaynaysa iyadoo ay tahay maalintaadii ugu horeysay? Isagana wuxuu u jawaabayaa waa walaalkay. Halkana waxaan ka ogaanaynana inuu Lincoln uu yahay Michael walaalkii, oo sababta uu Michael xabsigan kusoo doortay ayaaba waxay ahayd inuu arko walaalkii. Maalintii xigtana iyada oo la joogo banaanka xabsiga ayaa Michael wuxuu imaanaya ninkan oo la John Abruzzi, oona ahaan jiray madaxa qolo maafiya ah. Sidoo kalena hadda John wuxuu maamulaa kooxda dhismaha xabsiga. Kooxdana waxay awoodaan inay qabtaan howlo kala duwan, sida inay rinjeeyaan gidaarada xabsiga, sidoo kalena hagaajiyaan cilad kasta oo timaada, maadaama ay badankoodu u badan yihiin injineero. Waxaan isagana tiimkan ka mid ah Michael walaalkii Lincoln. Michaelna si uu arko walaalkii wuxuu imaanaya John isagoona ka dalbanaya inuu ka mid noqdo tiimkiisa dhismaha, laakiin John Abruzzi waa uu ka diidayaa. Michaelna waa iskaga soo tegaya, laakiin ka hor intuusan kasoo tegin wuxuu uga tegayaa warqad ama xaashi ka samaysan shimbir. Maalintaasna Michael iyo saaxiibkii Sucre iyagoo ku jira qolkooda ayaa waxaa Michael u imaanaya mid ka mid ah ciidamada, isagoona ku dhahayana waxaa timaada xafiiska gaanshaalaha, kaasoona magaciisa la dhaho Bob. Sukreyna waa uu yaabayaana maadaama uusan weligii gaanshaaluhu u wicin wax maxbuus ah, taasoona ka dhigan inuu Michael khatar ku jiro. Laakiin marka uu yimaado waxaan ogaanaynana inuu Bob yaqaano qofka uu yahay Michael iyo warbixintiisa oo dhan, sida inuu Michael yahay injineer kasoo qalin jibiyey jaamacad ku taala Chicago oo uu aad u yaqaanaan engineeringiga. Laakiin Bob wuxuu weydiinayaana Michael sababta ku kaliftay inuu banki jabsado isaga oo aqoon-yahan ahaa, laakiin Michael wuxuu ugu jawaabayaa in jawaab negative ah. Intaas kadibna Bob wuxuu sheegayaa Michael sababta uu ugu wacay, isagoona ku dhahayana sanad guurada aniga iyo xaaskayga waxaa ka hadhay muddo yar, waana sanad guuradii 40aad. Sidaas awgeedna anna waxaan go'aansaday inaan hadiyad ahaan uga dhigo xaaskayga dhamaystirka dhismaha Taj Mahal, oo wuxuu ka dalbanaya Michael inuu u sameeyo dhismaha Taj Mahal si uu hadiyad ahaan uga dhigo xaaskiisa. Laakiin Michael waa uu ka diidaya, isagoona ku dhahayana waxaa jira howlo ka muhiimsan oo ii yaala, oo bataatanba waa uu diidayaana inuu dhiso. Tanina waxay ka xanaajinaysaana Bob, wuxuuna ku amriyaana waardiyaashiisa inay qolkiisa ku celiyaan. Dhanka kalena John Abruzzi waxa wicitaan uga imaanaya caawiyihiisa oo bannaanka jooga, wuxuuna u sheegayaana inay soo gaadhay warqad uga timid nin lagu magacaabo Fibonacci oo ah markhaati ku caddaynaya John Abruzzi dembiyadii uu sameeyey isaga iyo maafiyadiisa. Caawihiisana wuxuu ku dhahayaan haddii aan ogaan lahayn locationka uu ku sugan yahay Fibonacci waa hore ayaan dili lahayn. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa in warqadan loo soo diray ay la socoto warqad ka samaysan shimbir. Isla waqtigaasna John Abruzzi wuxuu ogaanaya warqadii uu siinayay Michael 2 maalin ka hor, wuxuuna u malaynayaana inuu Michael uu ogyahay halka uu joogo Fibonacci. Sidaas awgeedna markuu u yimaado ee wax ka weydiiyo waa uu diidayaa inuu u sheego locationka uu ku sugan yahay. Tanina waxay sababaysaana inay isdiraan ilaa ugu dambeynta ay ciidankii qaybta sare ay xabad kusoo rideen si ay u joojiyaan dagaalka. Markaana John Abruzzi wuxuu ka baqayaana in Michael la geeyo qolka ciqaabta oo ah qol lagu xareeyo qofkii wax dagaal ah sameeya, maxaa yeele haddii Michael qolkaas la geeyo John ma ogaan doono locationka Fibonacci. Sidaas awgeedna wuxuu kusoo darayaana tiimkiisa dhismaha. Dagaalkaas uu sameeyey Michaelna waxaa ka xanaaqayana Bob, isagana ku dhahayana waxaad geli doontaa qolka ciqaabta muddo dhan 90 beri, taasoona ka dhigana inuu kasoo bixi doono qolkaas kadib markii walaalkiis Lincoln la dilo isagoo aanan arag. Sidaas awgeedna Michael wuxuu ka ogolaanayana Bob inuu u dhiso dhismihii Taj Mahal ahaa si aanan isaga loo geyn qolkaas. Ugu dambayna sidoo kalena Bob uu ogolaanayaa. Maalintii xigtana Michael markuu ku biiray tiimkii dhismaha ee John Abruzzi ayaa wuxuu ahaa mid sugi kari laa inta laga gaarayo maalinta Arbacada si uu la kulmo walaalkii. Sidoo kalena wuxuu maalmaha qaar imaanayaan qolka caafimaadka halkaasoo ay ka shaqayso gabadh lagu magacaabo Sarah, oona sidoo kalena ah gabadha u dhalay guddoomiyaha xabsigan. Markaana Michael wuxuu go'aansanayana inuu gabadhan uu yimaado maalmaha qaar si uu u jeegareeyo xabsiga dibaddiisa oo qolkan caafimaadka laga arki karo. Laakiin problemku wuxuu ahaa Michael wuxuu sheegayaana Sarah inuu qabo macaan, laakiin iyadu waxay ka shakiday inuu haayo iyo in kale. Sidaas awgeedna wuxuu ku dhahaysana waxaad soo noqotaa maalinta xigta si aan kuu baaro. Michael si uu mushkilad u xaliyo wuxuu u imaanayaana mid ka mid ah maxaabiista oo lagu magacaabo Benjamin, kaasoona ah dhakhtar oona awoodana inuu sameeyo kiniiniyaal kiciya macaanka jirka Michael. Maalintii xigta ee Arbacada ayaa Michael ugu dambeyn waa uu la kulmayaa walaalkii Lincoln waqtiyo badan kadib. Marka ay yimaadaan qolka dhar bedelashada ayaa Michael wuxuu ku dhahayaa walaalkii, ma adigu ahaa qofkii dilay madaxweynaha walaalkii? Laakiin Lincoln markii uu maqlo hadalkan wuxuu ku dhaaranaya walaalkii inuusan samayn weligii wax dil ah, iska daa inuu dilay madaxweynaha walaalkii. Markaana Michael wuxuu sheegayaana walaalkii qorshihiisa oo dhan, isagoona ku dhahayana xabsigan waxaan usoo galay si aan adiga ku badbaadiyo oo keliya. Laakiin Lincoln ayaa ku dhahayana ma aan xabsigan sida aad moodid, xitaa haddii aad isku daydo inaad baxsatana ma awoodaysid maadaama uu xabsigan uu aad u weyn yahay. Laakiin Michael wuxuu ku dhahayaana injineerkii dhisayay xabsigan waxaan ahayn saaxiibo, waana ogahay dhismaha xabsigan oo dhan. Kahor intaanan xabsiga soo gelina waxaan jirkayga kusoo qoray dhammaan qariirada xabsiga oo dhammaystiran. Tanina waxay layaab ku noqonaysaana Lincoln, maadaama markii ugu horreysay ee uu arkaya uu malaynayay oo keliya tattoo caadi ah. Maadaama uu Michael hadda ogyahay dhammaan sida uu u samaysan yahay xabsigan iyo meelaha uu ka baxsan karo, ayaa markaan wuxuu meel ku qoranayana qalabka uu u baahan yahay. Maalin isaga oo socda bannaanka xabsiga ayaa wuxuu arkayaana kursi uu ku dhegan yahayna baloon, isagana markuu arko waa uu istaagayaa, maxaa yeele baloonku waa qalabka ugu fiican ee uu wax ku furi karo. Waxaan ogaanaynaa in kuraasan ay fadhiistaan maxaabiista caddaanka ah. Marka uu maagay inuu Michael la baxana waxa uu imaanayana madaxa maxaabiista caddaanka ah oo lagu magacaabo T-Bag. Waxaan ogaanaynaa inuu T-Bag yahay maxbuus khatar ah oo lagu soo eedeeyay kufsi Bob iyo dilaal aad u fara badan. Markii uu yimaadana wuxuu ku amrayaan inuu fadhiisto, wuxuuna ku dhahayaana haddii aad qabsatid jeebkayga ma jiri doona wax maxbuus ah oo kugu soo dhiiran doona inuu kula dagaalamo, taasoona ka dhigana miyaad noqon kartaa girlfriendigayga oo kale. Laakiin Michael waa uu ka diidayaa, tanina waxay ka xanaajinaysaana T-Bag. Ugu dambayna meesha waa uu ka burinayaa. Maalintii xigtana Michael markuu yimaado banaanka xabsiga ayaa wuxuu awoodayaan inuu ka soo saaro meeshii uu ku jiray baloonku, laakiin markuu saas uga soo saaro waxaa arkayana T-Bag iyo asxaabtiisa waa ayna u imaanayaan iyagoona ka qaadaya. Laakiin isla waqtigaas waxaa dhankooda usoo dhaqaaqayana ciidanka maadaama ay u malaynayeen inay isdirirayaan. T-Bagna waa uu ka qirinaya oo wuxuu u dhiibaya baloonka mid ka mid ah asxaabtiisa. Maalintaasna waxaan ogaanaynaa inuu jiro dagaal u dhexeeya maxaabiista madowga ah iyo maxaabiista caddaanka ah ee uu ku jiro T-Bag. T-Bagna wuxuu ahaa mid dagaalkan diyaarinaya. Michael isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ayaa wuxuu soo gelayana qolka T-Bag isagoona raadinayana baloonka, laakiin waxaa isla waqtigaasna dib usoo laabanaya T-Bag. Michaelna markan wuu bedelaya wax kasta isagoona ku dhahayana waxaan rabaa inaan kusoo biiro tiimkiina. Waxaana wax kasta markaana kor ka arkaya Benjamin oo ah ninkii daawada u sameynaya Michael. Tanina waa ay ka xanaajinaysaana maadaama uu malaynayana inuu Michael yahay qof shicib ah, laakiin uu ka mid yahayna maxaabiista caddaanka ah. Michael iyo isaguna markay ay is arkaan ayaa Michael wuxuu isku dayayaan inuu wax kasta ka dhaadhiciyo, laakiin Benjamin ma dhegaysanaya hadalkiisa, isagoona ku dhahayana mar haddii aad ku biirtay cadowgayga iyadana waa inaad ilowda dawadii aad rabtay. Tanina waxay ka xanaajinaysaa Michael maadaama uu waayay dawadii uu rabay iyo baloonkii labadaba. Markuu qolkiisa soo galana wuxuu arkayaa maxaabiista madowga ahayd iyo kuwii caddaanka ah oo qolka ka soo baxay, taasoona ka dhigana inuu wax dhici rabo. Laakiin markan waxa bilaamayana dagaal u dhexeeya labada dhinac. Michaelna markaaba waxaa laga soo tuurayana qaybta sare, waxaana dhankiisa usoo ordayna T-Bag saaxiibkii oo wata boolkii oo raba inuu dilo Michael, maadaama uu ka baqayana inuu Michael noqdo T-Bag saaxiibkii oo isaga khadka laga saaro. Laakiin markuu dhankiisa usoo orda ayaa waxaa qabanaya mid ka mid ah maxaabiista madowga ah, isagoona toorey gelgelinaya ilaa ugu dambeynta uu kusoo duldhacay Michael. T-Bagna markuu.
Arka wuxuu aaminayaana in qofka dila saaxiibkii uu yahay Michael, taasoona ka dhigaysana inuu cadaawad u qaado. Michaelna wuxuu soo gelayaana qolkiisa isagoona ugu dambayn gacanta ku haya baloonka, laakiin T-Bag wuxuu ahaa weli mid daba taagan Michael oo ku dhahayana yaa ku badbaadin doona ama xageedsa iga baxsan doontaa. Laakiin waxaas Michael iskuma mashquulinaya ee wuxuu mid diiradda saaraya sidii uu xabsiga uga baxsan lahaayeen isaga iyo walaalkii. Maalintii xigta ayaa Michael markuu yimaado qolka caafimaadka ayaa iyadoo ay maqantay dhakhtaradu wuxuu tuumbada bulaacadda soo raacinaya warqad ka samaysan shimbir. Warqadana waxay si toosa u tegaysana bannaanka xabsiga, taasoona ka dhigan tuubooyinka bulaacadda xabsiga inay si toosa usoo dhex maraan qolka caafimaadka. Michaelna wuxuu ogaanayaana inay tahay qolka caafimaadka qolka ugu wanaagsan ee laga baxsan karo, maadaama uu ku xidhan yahayna qolkaas xadhig u sahlayana inay bannaanka u baxaan. Markaana Michael si uu qorshihiisa u fiicnaado wuxuu go'aansanayaana inuu wanaajiyo xidhiidhka uu la leeyahayna dhakhtaradda si uu uga helo furaha albaabka qolka caafimaadka oo ay kadibna uga baxsadaan xabsiga. Laakiin si uu dhakhtar Saara ugu yimaado maalin kasta wuxuu ku qasbanaanayaana inay marka hore ay ka hesho macaan. Isagana wuxuu maalintii xigta u imaanayaan Benjamin si uu uga helo dawada, isagana markan waa uu siinayaana maadaama uu markii hore uu qalad fahmay. Isagana markii uu maalintii xigta dib ugu soo laabto ee ay baarto ay ka helaysaana xanuunka macaanka oo waxay u sheegaysaan inay sokortiisu ay aad u kacsan tahay. Maalintaasna Michael waxaa gacanta ku dhigayana John Abruzzi oo rabay inuu ogaado location-ka uu ku sugan yahayna Fibonacci, laakiin Michael waa uu diidayaana inuu sheego. Sidaas awgeedna iyaguna waxay go'aansanayaan inay ka gooyaan farihiisa, laakiin way ku guuldareysanayaan kadib markii uu yimid Sargaar Bellic. Maalintii xigtana Michael maadaama uu u baahan yahay inuu xabsigan uga baxsado sida ugu dhaqsaha badan ayaa wuxuu ku qasbanaanayaana inuu samaysto waddo ka qaadaysana qolka uu degan yahay oona geynaysana qolka caafimaadka. Si uu saas u samaystana wuxuu ku qasbanaanayaana inuu god ka sameeyo qolka uu degan yahay oo uu duleeliyo gidaarka qolka uu degan yahay, gaar ahaan meesha wejiga lagu dhaqdo ama farxalka, si uu halkaas markii uu u duleeliyo aysan u ogaan ciidanku inay duleesho iyo in kale. Laakiin si uu saas u sameeyana iyadana wuxuu ku qasbanaanayana inuu furfuro baloonka ku xidhan farxalka. Si uu u furana wuxuu isticmaalayana baloonkii uu maalinkii soo xaday, isagoona dhulka ku qodeeyana kadibna ka samaynayana bismis. Markii uu ka sameeyeyna wuxuu ugu dambeyn awoodayana inuu furo, laakiin markuu maago inuu duleel gidaarkan ayaa wuxuu samaynayana shanqar, taasoona ka dhigaysana inuu ogaado yarkii la deganaa qolka ee Sukrey. Sidaas awgeedna Michael waxaa qasab ku noqonaysana inuu qorshaha kusoo daro Sukrey. Ka hor intuusan kusoo darayna wuxuu la wadaagaya walaalkii Lincoln, isaguna waa uu xanaaqayaan isagoona weydiinayana sida uu ku aaminay qof uusan aqoon ballaaran usii lahayn. Markaana Michael wuxuu tijaabinayana Sukrey inuu yahay qof la aamini kara iyo in kale, wuxuuna maalin soo bixinayana mobil isagoona u sheegayana Sukrey oo ku amrayana inuu sir ka dhigo oo uusan qofna la wadaagin. Sukreyna waa uu ka ogolaanayaa. Ogowna maxbuuskii lagu arko 2 sano oo dhan ma arki doono bannaanka oo waxaa la geyn doona qolka ciqaabta. Michaelna wuxuu ku amrayana walaalkii Lincoln inuu u sheego booliska inuu Sukrey hayo mobil. Sukreyna markay u yimaadeen boolisku waa uu inkirayaa inuu isagu leeyahay, iska daa inuu runta sheege. Sidaas ayuuna ku baasaya tijaabadii. Laakiin Sukrey markii uu ogaaday inuusan ahayn mobil ee uu ahaa saabuun keliya waa uu xanaaqayaa. Michaelna wuxuu la wadaagayaa ugu dambeyn qorshihii baxsadka ahaa. Sukreyna markuu maqlo waa uu ka xanaaqayaa qorshahan, isagoona ku dhahayana diyaar ma uu ihi, maxaa yeelay in xabsigan laga sii daayo keliya waxaa iga hadha 16 bilood, waxaana rabaana inaan dib ula midooba xaaskaygii Mary Cruz oo bannaanka igu sugaysa. Sukreyna diyaar muusan u ahayn inuu baxsado, xitaa si uusan dembigan faraha ula gelin wuxuu kasoo guurayaana qolkii ay wada deganaayeen isaga iyo Michael. Dhanka kalena John Abruzzi waxaa xabsiga kusoo booqanaya madaxa qolada maafiyadii uu ka mid ahaa, isaga oo meesha keenayana markaan John carruurtiisa, wuxuuna ugu booteynaya inuu dili doono carruurtiisa haddii uusan soo ogaan halka uu joogo makhraatigii Fibonacci, maxaa yeele haddii aysan ogaan meesha uu joogo oo aysan dilin wuxuu faafin doonaa caddaymo badan oo iyaga xabsi gelin karta. Markaana John Abruzzi wuxuu ku khasbanaanayana inuu ka agdhiwado Michael, kaasoona og meesha uu joogo Fibonacci, wuxuuna isla waqtigaas u imaanayana T-Bag isagoona ku dhahayo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, wuxuuna markaan kula talinaya inay ka takhalusaan Michael. Laakiin markay u yimaadeen ee uu T-Bag maago inuu Michael wax ku dhufto ayaa waxaa sanka ku dhufanayana John, taasoona ka dhigana inuu John rabay oo keliya inuu kasoo agdhowaadana Michael. Markaana John Abruzzi wuxuu ka dalbanayana Michael inuu u sheego halka uu joogo Fibonacci, laakiin Michael si uu ugu sheego wuxuu ka dalbanayana hal shay, kaasoona ah inuu ka caawiyo ka baxsiga xabsiga. John markan waa uu aqbalaya qorshan si uu isaguna u ogaado halka uu joogo Fibonacci. Maalinta xigtana maadaama uu saaxiibkii Sucre uu ka guuray Michael ayaa waxaa loo keenayaana maxbuus cusub oo lagu magacaabo Haywire. Laakiin waxaan ogaanaynaa inuu Haywire uu yahay qof maskaxda ka xanuunsan oo sanado badan ku jira qolka caafimaadka. Markaana Michael waa uu welwelayaana maadaama uu ku qasbanaanayana inuu qorshaha uu kusoo daro Haywire si uu u qodo gidaarkan, laakiin markaan wuxuu go'aansanayana inuu qodo gidaarkan markii ay habeenkii gaadho ee uu Haywire hurdo. Sidaas ayuuna samaynaya oo markii habeenkii gaadho wuu soo kacaya isagoona qodaya, laakiin markuu xaggiisa daba fiiriyo wuxuu arkayaan Haywire oo soo fiirinayo. Markuu ku dhaho maxaad u seexan weydeyna wuxuu ugu jawaabayana weligii habeen ma seexan. Markaana Michael way ku adkaanaysaana wax kasta maadaama uusan qodi karin habeenkii iyo maalintiiba. Laakiin sida saxda waxaan ogaanaynaa inuusan ahayn Haywire sida uu qof kasta u malaynayo, sida inuu yahay qof waalan ama aanan wax ogaan karin. Laakiin waxaan ogaanaynaa Haywire inuu yahay.
Qof aragti dheer. Maalintii xigtana Michael wuxuu go'aansanayaana inuu qorshaha uu kusoo darana Haywire. Marka ugu horeysana wuxuu ku dhahayaana weligaa maad isku dayda inaad baxsato, sidoo kalena maad jeclaan lahayd inaad banaanka aado? Laakiin Haywire wuxuu ku dhahayaana ma raba inaan aado banaanka, waxaana joogi doonaa xabsigan inta noloshayda ka dhiman. Hadalkana waa uu moraal jebinayaa Michael, wuxuuna raadinayaa waddo kale oo uu ku baxsado, maadaama dilka walaalkii ay ka harsan tahay oo keliya wax bil ka yar. Maalintaasna Michael markuu u yimaado John Abruzzi ayaa wuxuu ka dalbanayana waxyaabo muhiim ah oo yaala qolka kaydka, isaguna waa ka ogolaanaya. Michaelna markii uu soo galo qolka kaydka oo ay maamulaan John Abruzzi asxaabtiisa ayaa wuxuu kala soo baxayaana chemical kala ah copper sulfate iyo sulfuric acid. Isaguna markuu labada chemical isku qaso ayaa waxay sameynayaan waxyaabaha qarxa. Isaguna wuxuu ku kala shubayaana chemicalkan dawada cadayga ama ilkaha Haywire iyo tiisa. Isaguna maalintii xigtana markuu yimaado qolka caafimaadka ayaa iyadoo ay maqantay Sara ayaa wuxuu labadan chemical ku shubayaana tuumbada bulaacadda qaada godka ay marto, maxaa yeelay wuxuu rabay inay tuumbadan ay qarxdo si uu halkan uga soo baxsado. Laakiin tani waxay sababaysaana problem oo Haywire wuxuu bilaabayaana maalintii xigtay inuu weydiiyo Michael halka ay aaday dabadii ilkihiisa. Michaelna wuxuu ku dhahayaana waxay saarneed miiskaaga ee adiga ayaa la'san meel aad dhigtay. Haywirena wuxuu ku dhahayaana ma waxaad ii malaysaa qof nacas ah? Sidee ayay macquul ku tahay in la waayay shay saas u weyn oo dul yaala miiskan? Maalintaasna Michael wuxuu ogaanayaana inuusan ahayn Haywire sidii uu malaynayay. Wixii maalintaas ka bilowdana Haywire wuxuu bilaabayana inuu soo dabagalno Michael, isagoona u raacayana meel kasta ilaa uu maalintii daba arkay tattoo-gii ku yaala jirkiisa, isagoona ku dhahayana aad buu u qurux badan yahay. Maalintii xigtana iyadoo la joogo baraxa xabsiga ayaa Haywire wuxuu notebookgiisa ku sawirayana dhammaan tattoo-ga ku yaala jirka Michael. Xitaa markii habeenkii gaadha Haywire, maadaama uusan seexan, wuxuu ka kala jeexayaana funaanadii Michael, isagoona sawirayana tattoo-ga ku yaala jirkiisa. Dhanka kalena Sucre oo ahaa yarkii Michael qolka la deganaan jiray ayaa waxaa soo wacaysa saaxiibtii Mary Cruz, iyadana u sheegaysana war farxad leh oo ah inay uur u leedahay. Markaana Sucre waa uu farxayaa, wuxuuna u sheegayaa inay uga harsan tahay in xabsiga laga soo daayo 16 bilood. Laakiin nasiib daro maalintii xigta Sucre saaxiibkii Hector ayaa Sucre wuxuu ugu imaanayaa xabsiga, isagoona u sheegayana inay isjecel yihiin isaga iyo Mary Cruz oo ay mar dhowna isguursan doonaan. Markaana Sucre farxidiisa way baaba'aysaana, maadaama rajadii keliya ee uu lahaa markii uu banaanka u baxo ay baaba'day oo aysan wax kale u hadhin. Markii uu weydiiyo Mary Cruzna waxay ku dhahaysaana waxaanay 30 jir, waxaanay sugayaan mustaqbal, sidaas awgeedna intaa in badan kuma sugi karo. Markii saas lagu yirina isagona wuxuu imaanayaa Michael, isagoona u sheegayana inuu diyaar u yahay inuu kusoo biro qorshaha baxsadka laga baxsanaya xabsiga, wuxuuna ku dhahayana waan bedel fikirkaygii hore. Markaana Michael aad buu u farxayaa oo wuxuu go'aansanayaana inuu ka takhaluso Haywire si uu Sucre booskiisii hore dib ugu soo laabto. Markuu Michael qolkiisa yimaadana waa uu yaabaya kadib markuu arkay Haywire oo sawiray dhammaan tattoo-gii ku yaala jidhkiisa, taasoona ka dhigana inuu kashifmo qorshihii oo dhan. Markaana Michael wuxuu gidaarka ku dhufanaya madaxiisa ilaa inta uu dhiig ka imaanayo, isagoona ugu dambayn u wacayana waardiyaasha oona u sheegayana inuu soo weer Haywire. Markaana boolisku qolka ay ka bedelayaan Haywire, saasna waxaa qolka dib ugu soo laabanaya Sucre, taasoona ka dhigan inaan wax kasta ay sidoodii hore kusoo laabteen. Maalintii xigtana Michael wuxuu mid diiradda saaraya sidii uu ku duleelin lahaa gidaarka, oo wuxuu mid ku furayana boloonkii meeshii farxalka si uu halkaas duleel uga sameeyo, halka uu Sucreyna ahaa mid ku fiirinaya muraayadda inay soo socdaan wax waardiyaal ah. Sucreyna ma fahmayo waxa uu Michael damacsan yahay. Markii uu weydiiyo ee uu ku dhaho maxay ahaayeen kiimikaalkii aad ku shubaysay qolka caafimaadka, ayaa Michael wuxuu ku dhahayaana gidaarkan markii aan duleeliyo waxaan ka bixin doonaa tuumbooyinka bulaacadda, laakiin si aan u gaadhno qolka caafimaadka waxayna laga baahan yahay inaynu ka gudubno gidaaro u dhexeeya. Markii aan gaadhno qolka caafimaadkana waxaynu awoodi doonaa inaynu bannaan ku baxno, maxaa yeelay qolka caafimaadku wuxuu u dhow yahay gidaarka xabsiga. Haddii aynu halkaas gaadhnana waa inoo dhib yaraan doontaa inaynu baxsanno. Markaana wuxuu ku amriyaana Sucre inuu sameeyo dhawaaq si uu isaguna u dumiyo gidaarkan. Markaana Sucre wax kasta waa uu fahmayaana, halka uu Michaelna ahaa mid duminayana gidaarka, wuxuuna awoodayaana ugu dambayna inuu jabiyo gidaarka. Laakiin isla waqtigaas xabsiga oo dhan wuxuu noqonayaana wada qaylo, ilaaliyaashuna waxay ku amriyaana maxaabiista inay wada aamusaan, halka uu Michaelna ahaa mid gudaha u soo galay tuumbooyinka xabsiga. Dhanka kalena Bob waxa uu imaanaysana qolo ka socota dowladda, waxayna ku dhahayaana waxaa jira mid ka mid ah maxaabiista oo raba inuu xabsiga ka saaro Lincoln oo ah midkii dila madaxweynaha walaalkii. Waxaan ogaanayna inuu yahay Lincoln walaalkii Michael. Sidaas awgeedna dowladdu waxay nagu amartay inaan xabsiga ka wareejino Michael oo aan u wareejino xabsi kale. Waxayna ku amriyaana Bob inuu diyaariyo warqadda bedelaadda ee Michael. Laakiin waxaan ogaanaynaa inay raggan ay soo tirsatay habeenay bannaanka joogtaa. Marka horena Bob waa uu ka diidayaana maadaama uu Michael saaxiib la yahay oo uu ka caawin doonaan dhismihii Taj Mahal ee uu dhisaya xaaskiisa. Laakiin waxay ugu booteynayaan inay la wadaagi doonaan xaaskiisa dhimashada wiilkii uu sharci darrada ku dhalay oo shil ku dhintay isaga wiilkiisa oo dalxiis meel u tagay. Waxaan ogaanaynana inuu Bob qariyay dilka wiilkiisa oo aysan xitaa ogeyn xaaskiisa. Markii uu Bob maqlana waa uu ogolaanayana inuu Michael ugu wareejiyo xabsi kale. Maalintii xigtana wuxuu Michael ugu imaanayana qolkiisa, isagoona u sheegayana wax kasta.
Sida wixii hadda ka bilaabtay in loo wareejin doono xabsi kale. Laakiin Michael wuu kasoo horjeedsanaya, isagona ku dhahayana Lincoln waa walaalkay, waxaana rabaa inaan garabkiisa ahaado marka la dilayo. Bobna markaan wuxuu ku dhahayaana ani maahi qofka waxaan oo dhan ka dambeeya, isagoona intaas usii raacinayana in beri laga wareejin doono xabsigan. Markaana Michael wuxuu go'aansanayaana inuu helo waddo uu ku kansalo wareejinta loo wareejinayo xabsi kale, isagoona u imaanayana ninkii xaday 1.5 milyan ee lagu magacaabay Westmoreland. Michael wuxuu ka dalbanayaana caawimaad, isagoona wuxuu kula talinayaa si uu u joojiyo in xabsigan laga bedelo inuu u qoro Bob warqad cabasho ah oo sheegaysa inuu qabo macaan, taasoona ka dhigaysana inay process qaadato bedelidiisa inta la baarayo xanuunkiisa. Isagoona intaas wuxuu awoodiyana inuu ka baxsado xabsiga, isagoona siduu Westmoreland ku amray ayuu samaynayaa. Maalintii xigtana wuxuu ahaa mid raba inuu gudaha u galo tuumbooyin ka soo qada hawada, halka uu Sukrayn ahaa mid meesha oo dhan ku xidhxidhana dharkii uu xidhnaa si aysan waardiyaashu ogaan waxa ay samaynayaan. Laakiin marka uu Michael gudaha usoo galo ayaa waxay waardiyaashu bilaabayaan inay jeegareeyaan qolalka, markaana waxay ogaanayaan maqnaashaha Michael, iyagoona yeedhinayana alaarmiga degdega ah. Laakiin markuu Bob ogaado ee uu xafiiskiisa soo galo ayaa wuxuu arkayana Michael oo ka shaqaynaya dhismihii Taj Mahal ahaa. Tanina waxay ka yaabinaysana Bellick oo waa uu ka shakinayaa. Sidoo kalena Bob wuxuu ku qaylinaya Michael, isagoona u sheegayana in berri la wareejin doono. Waxaan halkan ka ogaanaynaa in raggii ka socda dowladda ay ugu yimaadeen Bob gurigiisa oo ay ugu booteeyeen haddii uusan Michael u wareejin xabsiga ay hadda u sheegi doonaan wax kasta xaaskiisa. Isagona wuxuu ugu dambeyn soo saaray warqadii lagu bedeli lahaa Michael berri. Maalintii xigtana Michael waa la wareejinayaa, laakiin isagoo sii baxaya ayaa waxaa istaajinayana Bob oo markaan bedela go'aankiisii, isagoona ku dhahayana Michael lama wareejin karo, maxaa yeelay wuxuu qabaa xanuunka maskaxda. Waxaan ogaanaynaa inuu Bob bedela go'aankiisa ka hor intaysan iyagu la wadaagin xaaskiisa xaqiiqda ayaa isaga wax kasta usii sheegay, iyaduna maadaama ay wax kasta horey usii ogeyd waa iska cafisay. Ugu dambayna Michael xabsiga dib ayaa loogu soo celinayaa. Wixii maalintaas ka bilowdayna Michael wuxuu dib u bilaabayaana qorshihiisii, isagoona soo gelayana tuubooyinka bulaacadaha. Laakiin markaa Michael wuxuu arkayaana derbi ku yaalana waddadii uu mari lahaa qolka caafimaadka, taasoona ka dhigan haddana inay qasab tahay inuu dumiyo gidaarkan si uu gaadho qolka caafimaadka. Laakiin ma awoodayo maadaama habeenkii ilaa 10 mar ay u imaanayaan waardiyayaasha oo ay jeegaraynayaan qof walba, taasoona u diidaysana inuu qodo gidaarka. Laakiin Sukre ayaa ku dhahayana markii maxaabiista loo ogolaaday inay bannaanka u soo baxaan ayaa waardiyaasha oo dhan way tagaan. Markay tagaana haddii uu bilaamo dagaal ama foodo, waxaynu awoodi doonaa inaynu helno waqti inagu filan oo aynu ku qodno gidaarka. Michaelna markan wuxuu raadinayaana sidii uu ku abuuri lahaana rabshad. Markay fikradaas ku soo dhacdana ayaa wuxuu soo gelayaana tuubooyinka qashinka ilaa ugu dambayntii ka yimid tuubooyinka usoo qaada xabsiga hawada, isagoona wuxuu daminayaana dhammaan eesiyadii ama mukeyfiyadii ku xidhnaa xabsiga, isagoona sidoo kalena shidayana kulayliyaasha. Tanina waxay sababaysaana inay maxaabiistu dareemaan kulayl saa'id ah, iyagoona sidoo kalena xitaa dhididaya. Dhammaantoodna waxay bilaabayaan inay buuqaan oo ay mudaharaadaan iyagoo uu hogaaminayona T-Bag. T-Bagna wuxuu sheegayaa waardiyaasha inaysan dib ugu laaban karin qolalkooda kuleylka jira awgii. Markuu hadalkan dhahana maxaabiista kalena dhammaantood way ku raacayaan hadalkiisa. Ilaaliyaashuna waxay dhahayaan qofkii dib ugu laaban waayo qolkiisa waxaan u diri doonaa qolka ciqaabta. Laakiin qofna ma dhegaysanaya hadalkooda, iska daa inay dib ugu laabtaan qolalkooda, waxay isku dayayaan inay ka baxsadaan xabsiga oo dhan. Captain Bellickna markuu isku dayo inuu dib ugu celiyo maxaabiista ayaa waxaa aflagaadaynaya T-Bag, isagoona ku dhahayo keliya waxaa ilaaliya xabsiga askarigii ku guuldaraysa inuu noqdo boolis sax ah. Captain Bellickna markuu maqlay hadalkan wuxuu sheegayaana T-Bag siro badan oo ku saabsan oo uu ogaa. Tanina waxay ka xanaajinaysaana T-Bag, wuxuuna ku amriyaana maxaabiista inay jebiyaan albaabka. Tanina waxayd qaladkii ugu weynaa ee ay sameeyeen booliska, maadaama ay ahayd inay mid walba qolkiisa ay dib ugu celiyaan. Meeshana waa iskaga roorayaan maadaama uu albaabkan u dhexeeya uu u muuqday mid ay soo jebin rabaan. Ugu dambayna waa ay soo jebinayaan iyagoona gacanta ku dhigayana xabsiga oo dhan. T-Bagna wuxuu gacanta ku dhigayaana furaha qolalka maxaabiista oo dhan, isagoona dhammaantood sii daynaya. Xitaa waxay soo gelayaan dhammaan meelihii ugu muhiimsanaa ee laga maamulayay xabsiga. Kabtan Bellickna waa uu dulqaadan weynaa, wuxuuna la soo baxayaana biskooladiisa si uu weeraro, laakiin waxaa joojinayana mid ka mid ah ciidanka, isagoona ku dhahayo biskooladaada keliya waxaa ku jirta 6 xabadood, iyaguna waa kumanaan qof, imise qof ayaa dili kartaa haddiise ku qabtaan maad ogta waxa ay kugu samayn karaan. Dhanka kalena Dhakhtar Seera iyo maxaabiista ay daaweynaysay waxay joogeen qolka caafimaadka oo ku yaalana isagana meel gooni ah. Maxaabiistii ay daaweynaysana markii ay maqlaan in maxaabiisti kale ay heleen xorriyad ayaa waxay bilaabayaan inay ciyaaraan oo ay dabaaldegaan, xitaa waxay dilayaan askarigii meesha joogay. Waxayna sidoo kalena isku dayayaan inay furxumeeyaan Dhakhtar Seera iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadan, laakiin iyadu waxay isku soo xidhaysaana qol halka ay iyaguna ahaayeen kuwa isku dayayana inay gudaha u galaan oo ay soo jebiyaan muraayadda ama dhalada. Xitaa mid baa isku dayayana inuu albaabka furo, laakiin waxay gacanta ka gelinaysaana maqas. Warkan sheegaya in maxaabiista ay la wareegeen xabsigii Fox River ayaa wuxuu gaadhayaana waddanka oo dhan. Xitaa waxaa meesha imaanayana guddoomiyaha xabsiga oona sidoo kalena ah Dhakhtar Seera aabaheed, wuxuuna isaguna meesha keenayana ciidamada difaaca ee SWAT si ay gacanta dib Ugu soo celiyaan xabsiga. Dhanka kalena Michael iyo Sucre iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadan ayaa waxay ahaayeen kuwo isku dayayaan inay burburiyaan gidaarka. Markaana Michael wuxuu soo qaadayaana laambad iyo xadhig almuniyam ah. Michaelna wuxuu awoodayaana inuu ka sameeyo iftiin, iftiinkaasna wuxuu duldhigayaana warqadan ay ku sawiran tahayna sawir. Sawirkanina wuxuu kasoo muuqanayaana gidaarka. Sucrena waa uu ku wareerayaana waxa uu Michael damacsan yahay, laakiin Michael ayaa u sharaxaya wax kasta, isagoona ku dhahayo haddii aynu isku dayno inaynu duleelino gidaarkan waxaa laga yaabaa inuu burburo, laakiin haddii aynu dhinacyada ka dulduleelino waxaynu awoodi doonaa inaynu gidaarka dhexdiisa ka samayno duleel inoo sahlaya inaynu ka gudubno. Halkana waxaan ka ogaanaynana inuu Michael yahay injineer. Waxa uu isticmaalayana maahan wax caqligiisa uu ka keensaday ee waxay ahaayeen xeerarka fiisigiska ee Hooke's Law. Dhanka kalena maxaabiistu waxay ahaayeen kuwo dabaaldegaya. T-Bagna wuxuu gacanta kusoo dhigayaana mid ka mid ah ciidanka, wuxuuna rabeen inuu ku cadho furfurto, wuxuuna kusoo tuurayaana qolka Michael si uu halkaas markii uu ugu dilo ay ugu eedeeyaan inuu Michael ahaa qofkii dilay ninka booliska ah. Laakiin markii uu saas ugu soo tuuro ayaa T-Bag wuxuu arkayaa meeshii uu Michael rabay inuu ka baxsado. Sidoo kalena isagana waxaa arkaya ninkii booliska ah ee uu magaciisu ahaa Baab. Laakiin markii uu T-Bag maago inuu u waco maxaabiista kale ayaa waxaa joojinaya John Abruzzi oo isagana ka mid ahaa dadkii Michael la ogaa qorshahan. Isla waqtigaasna waxaa meeshii uu ku jiray kasoo baxayana Michael kadib markii uu maqlay qayladooda. Markaana Michael markuu wax ka soo ogaaday sida inay Baab iyo T-Bag ogaadeen qorshihii waa welwelaya. Tanina waxay ku qasbaysaana inuu T-Bag uu kusoo daro baxsadka, laakiin problemku wuxuu ahaa wixii ay ku samayn lahaayeen Baab oo ka mid ahaa waardiyaasha xabsiga. T-Bag ayaana ku dhahayana hadda Baab uu og yahay qorshaha baxsadka, sidaas awgeedna waa inaynu ka takhalusno. Laakiin Michael bataatanba waa uu diidaya, isagoona ku dhahayana waa inaynu fasaxno. Dhanka kalena Sarah qolkii ay ku jirta waxay isku dayayana inay qasab kusoo galaan maxaabiis aad u fara badan, waxayna in yar u dhow yihiin inay jebiyaan muraayadda u dhexaysa iyaga iyo iyada, halka ay iyaduna ahayd mid gacanta ku haysa jab dhalah oo diyaar u ah inay isdifaacdo. Dhanka kalena Michael markuu soo galo qolka laga maamulo CC kaamirada ayaa wuxuu arkayaana xaaladda ay ku sugan tahay Sarah, wuxuuna go'aansanayaana inuu aado dhankeeda si uu usoo badbaadiyo, isagoona ku amrayana John inuu u tago Sucre oo uu la duleeliyo gidaarka, halka uu ku amrayna T-Bag inuusan waxba ku samayn Baab inta uu kasoo laabanayo. Ugu dambayna Michael wuxuu u imaanayaana Sarah, isagoona gacanta usoo taagayana oona badbaadinaya, iyadoona markana way ka helaysaana oo waxa halkaas ku kala dhex marayana sheeko romantic ah. Laakiin waxaa kasoo dhexgelayana mid ka mid ah maxaabiista oo soo weeraray, laakiin Michael ayaa la dirirayana. Ugu dambayna markii uu maagay inuu meesha ka saaro ayaa waxaa meesha imaanayaan ciidamada SWAT, waxaana qoriga sniperka kusoo taagayana mid ka mid ah, laakiin waxaa isku dhigaysana Sarah, laakiin iyagu ma tooganayana, laakiin haddii ay dhaqaaqdo waxay si toosa u tooganayaan Michael. Ugu dambayna markay saas usoo baxdo Sarah ayaa Michael uu ka gabanaya xabadda, taasoona sababaysana inay ku dhacdo maxaabiistii isaga ka dambaysay, isagana wuxuu awoodayana inay dib ugu laabto xabsiga. Ugu dambayna Sarah iyaduna waa ay badbaadaysaa, iyadoona la kulmaysana aabaheed. Gudoomiyuhuna maadaama ay badbaaday gabadhiisa waxba kama gelin booliska ku jira ee wuxuu ku amriyaa ciidanka inay gudaha u galaan xabsiga oo ay wada garaacaan maxaabiista, sidoo kalena aragti ku toogtaan kii wax weerar ah sameeya. Dhanka kalena Sucre iyo John Abruzzi waxay ahaayeen weli kuwa isku dayana inay duleeliyaan gidaarka. Ugu dambayna waxay awoodayaan inay dumiyaan gidaarka kadib markii ay isticmaalaan xeerarkii Hooke's Law, iyaga oo faraxsan ayayna u imaanayaan Michael, iyagoona la wadaagayaan hadalka farxadda leh. Laakiin Michael waxaa weli mid ka fikirayana wixii ay ku samayn lahaayeen Baab. Baabna wuxuu ballan qaaday inuu iyaga la shaqayn doono oo uusan qofna la wadaagin doonin waxa uu arkay. Michaelna markii uu maqlay hadalka Bob wuu iska fasaxayaa, laakiin T-Bag oo aanan raali ka ahayn in la fasaxo ayaa kasoo dababaxaya, isagoona tooriya caloosha ka gelgelinaya ilaa uu ka dhintay. Dhanka kalena Michael iyo asxaabtiisa maadaama ay duleeliyeen gidaarkii u dhexeeyay qolkiisa iyo qolka caafimaadka ayaa hadda wuxuu awoodaa inuu si toosa u tago qolka caafimaadka oo uu baxsado. Laakiin waxaa jirta hal caqabad, taasoona ah maadaama uu Michael xabsiga usoo galay si uu u badbaadiyo walaalkii, laakiin oo uusan keliya usoo gelin si uu isagu u baxsado, ayaa wuxuu ku qasbanaanayana inuu raadiyo waddo kale oo ay labadooda iyo asxaabtiisa kale ay si wadajir ah ugu wada baxsan karaan, maadaama hadda keliya dadka baxsan karaa ay yihiin isaga iyo asxaabtiisa, laakiin uu walaalkii ku jiro qol isaga u gooni ah oo amnigiisa aad loo sugay. Michaelna maadaama uu ogyahay sida uu u samaysan yahay xabsiga ayaa wuxuu ogaanayaa in tuumbadii bulaacadda ee kasoo qaadaysa qolkiisa ee geynaysa qolka caafimaadka ay jirto tuumbo kale oo ka timaada qolka kaydka dhismaha oo kusoo darsata tuumbadiisa, oo si wada jir ah usii dhex marta tuumbada qolka caafimaadka oo ah qolkii ay rabeen inay ka baxsadaan. Maadaama ay Michael, John Abruzzi iyo Sucre iyo Michael walaalkii Lincoln ay ka mid ahaan jireen tiimka dhismaha ee uu hogaamiy John Abruzzi, ayaa waxay awoodaan iyaga oo ka shaqaynaya qolka kaydka ay halkaas god ka qodaan oo ay sii dhex maraan tuumbooyinka bulaacadda oo ay kadibna geyso qolka caafimaadka oo ay halkaas dhammaantood oo uu ka mid yahay Michael walaalkii Lincoln ay ka baxsadaan. Tanina waxay noqonaysaana habka ugu fiican ee ay ku wada baxsan karaan. Laakiin John Abruzzi ayaa ku dhahana Michael qofna looma ogola inuu gudaha u galo qolka kaydka, keliya waxaa la inaloo ogolaan karaa markii aynu qarax ka abuurno qolka, si aynu maalin dambena laynaloogu ogolaado inaynu hagaajino. Intaas kabacdina waxay soo xiranayaan dharkii shaqada, iyagoona isku diyaarinayaan inay qarax ka abuuraan meesha. Laakiin markay saas usoo galaan ayaa waxaa ka hor imaanayana qolada waardiyaasha, taasoona ka dhigan in xarunta loo bedelo qol ay Askartu ku dharbedelato. Ugu dambeyna markuu ka fashilmay qorshahooda ee ay soo baxaan ayaa waxay arkayaan Westmoreland oo ah ninkii tuuga ahaa ee bilowga ina loo sheegay inuu xaday lacago oo gudaha usii gelaya meeshii iyaga loo diidanaa. John Abruzzi ayaana ku dhahayana Westmoreland wuxuu ka shaqeeyaa xaruntan muddo dhan 30 sano, waana keliya qofka la ogol yahay inuu gudaha u galo maadaama ay askartu aaminsan yihiin inuu daacad yahay. Markaana Michael wuxuu go'aansanayana inuu qorshaha kusoo daro Westmoreland, waanu u imaanayaan isagoona ka dalbanaya inuu kusoo biiro tiimkooda maadaama uu yahay tuug khatar ah oo xaday lacago fara badan oo uu caan ku yahay magaca DB Cooper. Laakiin Westmoreland waa uu inkirayaana dhammaan waxaas oo dhan. Michaelna markan wuxuu sheegayaana waxyaabo badan oo ku saabsan noloshiisii hore, laakiin si kasta oo isoogu dayo Michael ma awoodiyana inuu tiimka kusoo daro Westmoreland. Maalintii xigtana Michael wuxuu mid ka fikirayna sida ay u qarxin lahaayeen qolka kaydka si ay gudaha u galaan John Abruzzi iyo asxaabtiisa. Sucre ayaan kula talinayana inay meesha dhigaan mashiinka biyaha si ay u qaraxdo, laakiin waxay u baahnaanayaan si ay sidaas u sameeyaan qof gudaha u gala, qofkaasna wuxuu noqon karaa oo keliya Westmoreland. Maalintii xigtana Michael wuxuu keenayaana Westmoreland bisad ama mukulaaltiisa ah oo ka luntay. Westmoreland aad buu u farxaya isagoona u mahadcelinayana Michael, laakiin Michael markaan wuxuu soo bandhigayana qorshihiisii isagoona u sharaxayana wax kasta oo aan ku dhahayo waxaad qolkaas geysaa mashiinka oo waxaad isku daydaa oo keliya inaad qarxiso. Haddana iyadoo ay saas tahay Westmoreland wuxuu ku dhahayaana ani diyaar ma uhi inaan kusoo biiro tiimkiina oo aan idinka caabiyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Maalintaasna Westmoreland waxa uu imaanaya Kabtan Bellick isagoona weydiinayana qofkii uu ahaa qofkii dilay askarigii hore ee Baab waqtigii kacdoonka maxaabiista, maadaama lagu hordilay qolka Westmoreland hortiisa. Westmorelandna maadaama uu yaqaano sharciyada xabsiga ee ah inuu qofkii isindha tiro sidoo kalena isdhago tiro ayaa wuxuu ugu jawaabayaa maanan arag qofka dilay. Tanina waxay ka xanaajinaysaana Kabtan Bellick maadaama uu ogaa inuu wax kasta og yahayna Westmoreland. Hore intuusan ka tegina wuxuu taabanayaa bisadiisa. Maalintii xigtana markuu Westmoreland qolkiisa uu dib ugu soo laabto wuxuu arkayaana bisadiisii oo la dilay taasoona dhimatay. Westmorelandna markuu arko waa uu xanaaqayaana markiisii ugu horeysay, wuxuuna ogaanayaana inuu waxan oo dhan uu ka dambeeyana Bellick maadaama ay argoosi ka ahayd. Xanaaqii Westmorelandna wuxuu sababayaana inuu soo galo qolkii ciidanka ay deganaayeen ee uu Michael rabay inuu ka baxsado, wuxuuna miiska duldhigayaana mashiinkii isagoona sidoo kalena sigaar kasoo bixinayana qaanada Kabtan Bellick, wuxuuna shidayana leytarkiisa isagoona si cadho leh u fiirinayana sawirka Bellick. In yar ka bacdina waxaa lagu werhelayaa qolkii kaydka oo dab ka kacay, taasoona ka dhigan inuu ka dambeeyey Westmoreland. Michael iyo asxaabtiisuna markay arkaan aad bay u farxayaan maadaama ay u rimowday riyadii ay lahaayeen. Isla waqtigaasna Michael waxa uu imaanaya Westmoreland isagoona ku dhahayana maanan u samayn qorshaan idinka dartiin, sidoo kalena kama mid mihi tiimkiina. Dhaga kalena markay dabdamiyaashu damiyaan dabka ayaa markii ay baarayaashu baaraan meesha waxay ka helayaana sigaar, iyagoona sidoo kalena ogaanayana inuu leeyahay Bellick. Dhanka kalena T-Bag oo markii ugu horreysay uu Michael xabsiga yimid ka dalbada inuu noqdo girlfriendigiisa ee ku dhahaya haddii aad jeebkaga qabsatid ma jiri doono wax maxbuus oo isku dayi doona inuu kula dagaalamo, ayaa markan wuxuu go'aansanayaana inuu raadsado qof kale oo uu saaxiib ka dhigto maadaama uu saaxiibkii dhintay markii ay maxaabiista madowga ah iyo kuwa caddaanka ah ay isdirirayeen. Markaana wuxuu helayaana mid noqda saaxiibkii ama girlfriendigiisa, wuxuuna noqonayaa wiilkan oo lagu magacaabo Seth. T-Bagna wuxuu ku dhahaya sidii Michael uu ku dhahaya bilowga musalsalka oo kale. Sethna waa uu aqbalayaana maadaama uu ka baqayano, maxaa yeelay wuxuu maxaabiista hortooda ku dilay askarigii Baab ahaa, qofna ma sheegin. Dhanka kalena Kabtan Bellick wuxuu ku dhaaranayaana inuusan dhisanayna ilaa inta uu ka ogaanayana qofka uu yahay dilaaga dilay askarigii Baab ahaa. Markaana Kabtan Bellick waxa uu imaanayaa Seth isagoona ku dhahaya waan aqaana qofka uu ahaa qofka dilay askariga. Iyagoona markay baaraan meeshii loo sheegay ayaa waxay ka helayaana sawirka gabadhii uu dhalay Baab, taasoona ka dhigan inuu qofkan ka dambeeyey. Laakiin waxaan ogaanaynaa qofkan meesha laga helay sawirka iska leh inuu yahana ninkii la deganaa Seth, sidaas ayaana lagu xirayaa. Laakiin waxaan ogaanaynaana in waxaan oo dhan uu ka dambeeyeyna T-Bag, maadaama haddii uusan qof kale uusan ku eedeyn maalin uuna soo ogaan doono. Maalintii xigtana T-Bag wuxuu ka dalbanayaana Michael inuu ka mid noqdo tiimkooda, haddii kalena uu wax kasta booliska la wadaagi doono. Tanina waxay ku qasbaysaana inuu Michael aqbalo T-Bag, haddana isagoo aanan ku faraxsanayn. Maalintaasna isaga John Abruzzi, Sucre, walaalkii Lincoln iyo T-Bag waxay soo galayaan qolka kaydka si ay u dhisaan meeshii gubatay, laakiin maadaama ay u socdaan inay samaystaan meel ay ka baxsadaan ayaa waxay go'aansanayaan meesha ay biyuhu ka baxaan inay qodaan si ay uga baxaan tuumbada bulaacada. Maalintii xigtana markay dib ugu soo laabtaan waxay bilaabayaan inay burburiyaan dhulka si ay god uga sameeyaan, halka uu mid ka mid ahna ahaa mid jooga bannaanka oo ka ilaalinaya booliska. Laakiin markay ay burburiyaan dhulka ayaa waxaa duulaya dhagax kaasoona ku dhacayana barxa xabsiga. Waxaana arkayana dhagaxan Benjamin oo ah yarkii Michael siin jiray bilowga filimka dawadii macaanka, isagana wuxuu bilaabayaana inuu ka shakiyo Michael iyo asxaabtii. Maalin Michael waxa uu imaanayana yarkii Seth ahaa isagoona ka dalbanaya inuu caabiyo maadaama uu T-Bag kula kacay ficilo xunxun oo sexual ah. Laakiin Michael waa uu iska dhigatirayaana maadaama uusan rabin inuu faraha la galo arrimaha isaga iyo T-Bag. Sethna maadaama uusan u dulqaadan karin ficilada uu ku samaynayo T-Bag ayaa wuxuu ka doorbidayaana inuu isdilo. Tanina waxay argagax ku noqonaysaana Michael maadaama haddii uu caamil lahaa aysan ku dhici lahayn waxa ku dhacay. Maalintii xigtana waxaa xabsiga la keenayana Maxaabiis cusub oo uu ka mid yahay wiil la dhaho David oo ku caan ah Twinner. Laakiin maalinta ugu horreysa ee uu xabsiga saas u yimaado ayaa waxaa foodeynayana maxaabiista xabsiga, kuwa caddaanka iyo kuwa madowgaba. Waxaan arkayana T-Bag waa uunu imaanayana isagoona ka faa'iidaysanaya fursadan, wuxuuna ka dalbanayaan inuu noqdo saaxiibkii sidii Seth oo kale, laakiin Twinner waa uu ka diidayaan isagoona isdifaacaya. Markay habeenkii gaadhana Michael wuxuu arkayaana Seth oo oynaya, maadaama qof walba oo xabsiga jooga uu ka dalbanayo inuu noqdo saaxiibkii oo uu xitaa waxyaabo sexual ah uu ku samaynayo in yarka ay qolka isla deganaayeen. Michaelna markuu arrinkan arkay ayaa maalintii xigtay ee shaqada ayaa Michael wuxuu Bruce lugta uga dhufanayaana T-Bag, isagoona ku amriyana inuu ka fogaado Seth oo uusan sidoo kalena taaban mid ka mid ah maxaabiista. Tanina waxay ugu dambeyn hoos u dhigaysaana T-Bag isla weynadiisii. Maalintaasna John Abruzzi waxa uu imaanayana Bellic isagoona weydiinaya lacagtiisa. Waxaana kan ka ogaanayna inuu John Abruzzi noqdo hogaamiyaha kooxda dhismaha inuu ka dambeeyo Bellic, maadaama si uu u noqdo John maamulaha kooxdan dhismaha uu Bellic siin jiray bil walbana lacag taasoo ay usoo diri jireen shirkadihiisa banaanka ku yaala. Laakiin markaan Captain Bellic wuxuu ku dhahayaana bishan maana la iisoo dirin wax lacag ah, wuxuuna ugu booteynayaana haddii uu heli waayo lacagtiisii hore inuu qof kale ku wareejin doonana madaxa dhismaha. Tanina waxay ka welwelinaysaana John, maadaama haddii koox kale lagu wareejiyo dhismaha qolka kaydka ay ogaan doonaan wax kasta. Wuxuuna wacayaana maamulaha shirkadihiisa, laakiin waxaa loo sheegayaana inaysan bishan wax lacagaha soo diri karin maadaama ay la kulmeen burbur dhaqaale. Tanina waxay sababaysaana inuu Bellic ku wareejina maamulka dhismaha koox xabsiga ka mid ah. Iyaguna waxay soo qaadanayaan qalab si ay u dhisan qolka kaydka. Tanina waxay ka welwelinaysaana Michael iyo asxaabtiisa, maadaama haddii ay roogi ay dul dhigeen godka ay kor u qaadaan ay wax kasta bannaanka imaan doonaan. John Abruzzina wuxuu maalintii xigta la dagaalamayaan qolada lagu wareejiyena maamulka dhismaha si uu uga awood bato, laakiin maadaama ay ka badan yihiin waxay awoodayaan inay iska dhiciyaan. Maalinba maalinta kasii dambaysa waxay ahaayeen kuwa ka shaqaynayana, laakiin aanan weli ogaan godkii ay Michael iyo asxaabtiisa qodayeen. Tanina waxay ka welwelinaysaana tiimka si ay dib u helaan awoodoodii horena. John Abruzzi wuxuu u imaanayaan Michael isagoona ka dalbanaya inay la kulmaan mid ka mid ah asxaabtiisa oo loo magacaabo Philly, oo ah midkii ku amri jirayna John inuu soo ogaadana halka uu joogo Fibonacci. Phillyna wuxuu rabayna inuu ogaado locationka uu ku sugan yahay Fibonacci, maxaa yeelay haddii uusan ogaan wuxuu isaguna soo geli doonaa xabsiga, maadaama uu Fibonacci ku caddayn doono dilal uu sameeyey. Wuxuuna ku dhahayaana Michael haddii aynu u sheegno halka uu joogo wuxuu diyaar u yahay inuu na siiyo lacag alaale lacagtii aan ka dalbano. Ugu dambayna Michael waa uu la kulmayaana Philip isagoona u sheegayana wax kasta oo ku saabsan Fibonacci iyo locationka uu ku sugan yahay. Markaana Michael markii la weydiiyo inta lacag ee uu rabo ayaa wuxuu dalbanayaana $2,000, laakiin Philip agtiisa waxba maysan ka ahayn, wuxuuna diyaar u ahaa xitaa inuu bixiyo 2 milyan si uu uga fogaadana inuu xabsi galo. Markii uu yimaado locationkii uu Michael u tilmaamay ayaa waxaa meesha si degdeg ah ku imaanayana oo gacanta ku dhigayana booliska oo waqtigaas yimid eeriyada, taasoona ka dhignayd inuu Michael address been ah u sheegay. Halkana waxaan ka ogaanaynana qofka uu yahay Fibonacci. Fibonacci wuxuu ahaan jiray mid ka mid ah shaqaalaha John Abruzzi. Maalin ayuu arkay John iyo Philip oo dilayana laba qof, isaguna waa iskaga baxsada si uu makhraati u noqdo. Dhanka kalena Michael iyo John markii ay lacagtii heleen dib ayay u helayaan maamulidii ay maamuli jireen dhismaha xabsiga. Maalintii xigtana markii ay qodaan godkii ay qodi jireen ayaa Michael wuxuu ogaanaya inay uga harsan tahay oo keliya 18 enjiin, taasoona ka dhigan inay baxsan karaan maalinta Jumcaha. Qof walba oo hadalkan maqlayna wuxuu bilaabayaa inuu farxo, isagoona suuraysanayana sidoo uu noqon doono kadib markuu bannaanka xabsiga u baxo. Maalintaasna waxa uu imaanayana Benjamin oo ahaa qofkii ogaa waxa ay samaynayeen. Waxaan ogaanaynaa maalintii uu arkay dhagaxa dhulka ay burburinayeen inuu soo galay qolka oo uu baaray, isagoona ogaadana waxa ay qorsheynayeen oo dhan. Markaana wuxuu ugu booteynayana inay isagana ay qorshaha kusoo daraan, haddii kalena uu wax kasta la wadaagi doono booliska. Iyaguna maadaama uusan u banaanayn option kale waxay ku qasbanaanayana inay taybka ku daraan. Isla waqtigaasna Michael waxa uu imaanayana mid ka mid ah ciidanka, isagoona u sheegayana inay u timid xaaskiisa. Waxaan ogaanaynana in magaceeda la dhaho Nika, taasoo uu Michael guursada 2 maalin ka hor intuusan xabsiga soo gelin. Intay wada sheekaysanayeen ayaa waxay siinaysaa credit card oo isagu ka dalbaday. Ugu dambayna waa ismacsalaameynayaan iyagoona ishuminaya. Waxaan arkaysana Sarah oo waxay bilaabaysaana inay masiirto. Markay habeenkii gaadhana Michael wuxuu ku amriyaana Sucre inuu fiiriyo haddii uu qof soo socdo iyo haddii kale. Isagona markuu sheegay inuusan qofna soo sicin ayaa Michael wuxuu soo saarayana credit cardkii ay u keenta Nika. Sucrena ma fahmayana waxa uu Michael damacsan yahay, isagoona ku dhahayana maxaad ku falaysaana maadaama aysan wax dukaan ah ku oolin xabsiga. Laakiin Michael wuxuu bilaabayana inuu kala jexjeexo credit cardka, isagoona ka soo saarayana numbers. Waxaan ogaanaynaa inay nambaradan ay yihiin passwordka qol walba oo ku yaala xabsiga ama ay yihiin security passwordska oo dhan. Oo Michael wuxuu soo qorsheeyey waxaan oo dhan ka hor intuusan xabsiga soo gelin. Markaana Michael wuxuu soo gelayaana isagoo isticmaalay credit cardka. Qolka maxaabiista markay xabsiga yimaadaan la geeya alaabta ama dharka ay xidhan yihiin. Michael wuxuu soo qaadanayaana borsadiisa ay ku jireen dhammaan alaabtii laga qaaday markii uu xabsiga yimid. Markuu Michael baarana waa uu weynayaana saacad dahab ahayd oo ku jirtay boorsadan, maadaama saacadan ka mid ahayd qayb ka mid ah kabaxsiga xabsiga. Maalintii xigtana Westmoreland ayaa ku dhahayana Michael maxaabiistu markay Yimaadaan xabsiga, alaabtooda oo dhan waxaa xada ciidanka. Qofkuna wuxuu ogaadaa inay wax ka maqan yihiin markii la sii daayo. Michaelna markuu askarta fiiriyo, wuxuu saacadiisa ku arkayana mid ka mid ah ciidanka oo lagu magacaabo Roy, laakiin Michael ma awoodayna inuu toos ugu eedeeyo Roy inuu xaday saacadiisa. Sidaas awgeedna wuxuu raadinaya qof ka soo xada Roy saacadda. Qofkaasna wuxuu noqonayaa Twinner oo ahaa tuug khatar ah muddo dhan 15 sano, kaasoona sidoo kalena rabayna inuu ka mid noqdana tiimka dhismaha. Michael wuxuu ku amrayaa inuu saacad ka soo xadana Roy si uu isaguna uga mid noqdo tiimkooda dhismaha. Maalintii xigtayna waxaan aragnaa qof matagay oo loo wado qolka caafimaadka. Waxaan ogaanaynaa qofkaasi inuusan ahayn qof kale ee uu yahay Twinner. Marka horena waxaan arkaynana saacadda oo ku xidhan gacanta askariga, laakiin marka labaad waxaan aragnaa in laga xaday. Ugu dambayna Michael waxa saacadda u keenayeen Westmoreland, kaasoona rabana inuu ka mid noqdo tiimkooda. Waxaan ogaanaynaa inuu bedelo Westmoreland go'aankiisii hore. Maalin ka hor Westmoreland wuxuu u yimid Bob, isagoona ka dalbadayna inay fasaxaan maadaama uu rabo inuu soo arkana gabadhiisa taasoo uu ku dhacay kansar. Wuxuuna ka dalbadayna inay fasaxaan si uu u soo arko markeedii ugu dambeysay, laakiin Bob waa uu ka diiday, isagoona ku dhahay in keliya waxaa lagu ogol yahay inaad aragto markii ay dhimato. Westmoreland waa uu aamini waayey maadaama uu rabay inuu soo arko gabadhiisa ka hor intaysan dhiman, ayaa wuxuu rabaa markaan inuu baxsado si uu u soo arko. Michaelna waa uu ka diidayaana marka hore, isagoona ku dhahayana qof walba oo raba inuu kusoo biiro tiimkanaga waa inuu huraa wax muhiim ah ama waa inuu yahayna qof wax ka caawinayana tiimka si ay u baxsadaan. Maalintii xigtana John wuxuu ku wareejinayaana Michael bug ay ku jirtona lacag $100 ah. Lacagtana waxaa kusii qornaa koor sir ah oo u sahlayana inay ogaadaan halka ay taala lacagtii 1.5 milyan ee uu soo xaday, taasoo ay sii qaadan karaan markay xabsiga ka baxaan. Ugu dambayna Michael markii uu gacanta ku dhigay saacadda ayaa wuxuu saacadda ku xidhayana mashiin codka duubaya, isagoona gelinayana saacad meel ka agdhow qolka caafimaadka, maxaa yeele wuxuu la socon karaana dhaqdhaqaaqa waardiyaasha markay kasoo agdhowaadaan eeriyada. Maalintaasna Michael isagoo dhegaysanayana waxa ay duubaysa saacaddii ayaa wuxuu maqlayaana shanqadha furaha waardiyaasha. Markaana Michael wuxuu ogaanayaa inay waardiyaashu ku qaadato 18 daqiiqo inay jeegareeyaan xabsiga oo dhan, taasoona ka dhigana inay haystaan 18 daqiiqo si ay u baxsadaan. Michaelna wuxuu xisaabinayaana waqti ay ku qaadan karto inay baxsadaan, wuxuuna ku dhahayaana Sukre, waxaynu haysanaa 18 daqiiqo si aynu u baxsano. 5 daqiiqo waxay nagaga bixi doontaa inaynu jibino daaqada ku taala qolka caafimaadka, waxaana soo hadhaysana 13 daqiiqo. 13 daqiiqo waxay nagaga bixi doontaana inaynu korno gidaarka, oo qof walbana waxay ku qaadan doontaana inuu gidaarka xabsiga koro 2 daqiiqo, taasoona ka dhigana inay 13 daqiiqo oo mid 2 daqiiqo ah ay ku baxsan karaan oo keliya lix qof, halka ay iyaguna yihiin toddoba qof. Waxaana qasab noqonaysana in mid laga saaro tiimka. Talo qofkaas yuu noqon doonaa? Benjamin oo wadahadalkooda maqlay ayaa wuxuu wax kasta la wadaagaya tiimka, iyaguna marka horena waxay umalaynayaan qofkaasi inuu noqon doono T-Bag, laakiin waxaan ogaanaynaa inuu T-Bag mar hore kasoo baaraan degay waxaan oo dhan, wuxuuna wacay mid in adeerkiis ah, isagoona ku dhahayna haddii aan kula soo hadli waayo 20 daqiiqo ama 5 daqiiqo kadib markaan xabsiga ka soo baxo, waa inaad wacdaa booliska. Dhanka kalena sarkaal Beelka oo ka shakisnaa sababta ay Nika ugu keenta Michael credit cardka ayaa wuxuu ugu imaanayaana meel kalaab ah, isagoona wax ka weydiinaya, laakiin waa ay diidaysaana inay wax u sheegto. Maalintii xigtana markuu Michael la kulmo Dhaktar Sera ayaa waxay diidaysaana inay la hadasho maadaama ay ka masirsanayd, isagoona wuxuu ku dhahayaana keliya Nika waxaan u guursaday si ay credit cardka igu keento, laakiin iyadu ma dhegaysanaysa hadalkiisa, waa uu qiimo beelayaa. Maalintaasna T-Bag wuxuu imaanayaana Westmoreland, isagoona ku amriyana inuu tiimka iskaga baxo ama iskaga fogaado, laakiin Westmoreland wuu ka diidayaana isagoona isdifaacaya. Si looga takhaluso T-Bag, John Abruzzi wuxuu wacaya raggiisa banaanka jooga, isagoona ku amriyana inay afduubaan T-Bag in adeerkiis banaanka ku sugaya ee raba inuu wargeliyo booliska haddii uu imaan waayo. In yar kadibna ay kusoo warcelinayaan, waxayna u sheegayaan inuu gacantooda ku dhintay T-Bag iyo wiilkiisa kadib markay isku dayeen inay afduubtaan. John Abruzzi marka uu naxayaana markiisii ugu horreysay, xitaa markii habeenkii gaadho wuxuu ku riyoonayaana dembiyadii falfoosha xuma ee uu sameeyey, taasoona ka dhigan inuu John Abruzzi ka toobad keenay waxyaabihii xumxuma ee uu samayn jiray. T-Bagna markii loo sheego dhimashada in adeerkii wuxuu dareemayaana qalbijaab. Dhanka kalena Michael wuxuu gudaha usoo gelayaana tuubooyinka, isagoona imaanayana meel god ah ama ceel ah oo uu ka koreeyo qolka caafimaadku. Waxaan ogaanaynaa inay meeshan tahay meesha ay rabaan inay ka baxsadaan. Waxaan ogaanaynaa markii ay kasoo galaan qolka kaydka inay si toosa usoo dhexmari doonaan bulaacadaha oo ay imaan doonaan godkan, laakiin godka marka ay yimaadaan waxay u baahan yihiin wax kor u qaada maadaama ay qolka caafimaadku ka sarreeyo. Michael wuxuu ogaanayaana inuu u baahan yahay biyo kor u qaada si uu u gaadho qolka caafimaadka, laakiin marka uu furo biyaha wuxuu ogaanayaana inay eber yihiin. Maalintii xigtana Michael isagoo qabanaya shaqada dhismaha ayaa wuxuu awoodayana inuu godka kusoo furana biyo aad u fara badan, isagoona ku xisaabtamayana waqtiga, maxaa yeele wuxuu ogaa inuu ku buuxsamayo 3 daqiiqo iyo baadh. Markay 1 daqiiqo hadhee in yar u harsan tahay ayaa waxa uu wacayana mid ka mid ah waardiyaasha oo ku amriya inay dib ugu laabtaan qolalkooda, laakiin Michael waa isdhagatirayaana markii ay gaadhay.
Waqtigii loo baahna waa uu xidhayaa. Maalintii xigtana markii uu soo galo ayaa isaga oo isticmaalaya biyaha ayaa wuxuu awoodayaan inuu gudaha usoo galo qolkii uu rabay. Laakiin haddana waxaan ogaanaynaa inuusan Michael gaadhin weli qolka caafimaadka oo uu yahay qolkan qol ka hooseeya. Michaelna wuxuu rabaa in markii ay isaga iyo asxaabtiisa ay yimaadaan qolkan oo ah qolka farmasiga ay ka baxaan tuumbadan, maxaa yeelay musalsalka bilowgiisa ayaa Michael wuxuu tuumbadan oo ah tuumbada qolka caafimaadka kusoo shubayna copper sulfate iyo sulfuric acid, taasoona ka dhigan inay daxalaysatay ama miridha oo ay awoodi doonaan inay si dhab yar u kala jebiyaan. Markaana Michael wuxuu meesha ku xidhayaana xadhig u sahlayana isaga iyo asxaabtiisa inay caawa ka baxsadaan. Dhanka kalena T-Bag markuu ogaaday inuu John ka dambeeyena dhimashada in adeerkii waa u imaanaya isagoona la dagaalamaya. Johna maadaama uu isbedelay ma la dagaalamaya, waa iskaga tegaya. Laakiin markuu soo jeedsado waxaa qoorta midi ka gelinayana T-Bag, taasoona sababaysana inuu dhiig baxo. Dhanka kale Michael isagoo raba inuu meesha ka soo baxo ayaa waxaa meesha imaanayana askarigii Roy ahaa ee Michael saacadiisa ka xadi jiray. Laakiin markii uu maago inuu gudaha u galo ayaa waxaa istaajinayana Lincoln oo ilaalinayay, halka asxaabta inta kalena ay meesha ku xidhayaana Michael. Lincoln wuxuu ku qasbanaanayana inuu joojiyo, maxaa yeelay haddii la ogaado inuu maqan yahay mid iyaga ka mid ah wax kasta waa ay fashilmayaan. Sidaas awgeedna Lincoln wuxuu feedhayaana askarigii, taasoona sababaysana inay meesha laga wado. Michaelna markuu soo baxo wuxuu sheegayaana asxaabtiisa inay caawa baxsan karaan maadaamay waddadu nadiif tahay. Laakiin ugu dambeyn waxay la wadaagayaana Michael waxa uu sameeyey Lincoln, iyagoona ku dhahayana Lincoln waxa loo wadayna qolka ciqaabta, taasoona ka dhigana inuusan la baxsan karin. Dhanka kalena John Abruzzi markii la geliyey mindida ayaa waxaa loola cararayana hostaal xabsiga ka baxsan, iyadoona lagu qaadayana helicopter, iyadoo aanan la ogeyn inuu sii noolaan doono iyo in kale. Halka uu T-Bagna u muuqda mid aanan waxba samayn oo kale. Tiimkuna markan wax bilaabayana inay welwelaan, maxaa yeelay haddii ay baxsadaan xitaa meel ma gaari doonaan John Abruzzi la'aantii. Sidoo kalena Michael wuxuu bilaabayaana isaguna inuu welwelo maadaama aysan si wada jir ah u baxsan karin isaga iyo walaalkii oo aanan loo ogolaan doonin inuu banaanka usoo baxo. Markaana Michael wuxuu ku khasbanaanayaana inuu kansalo qorshaha baxsadka, maadaama sababta ugu weyn ee uu xabsiga usoo galay ay ahayd inay si wada jir ah u baxsadaan isaga iyo walaalkii. Michaelna saas kuma raja dhigin ee wuxuu la imaanayaana qorshe cusub, wuxuuna bilaabayaana inuu laytar ku gubo sikiin. Sikiintanina marka ay kululaatay Michael wuxuu ku jeexayaana taatugii ku yaalay gacantiisa. Ugu dambayna wuxuu ka soo saarayaana kiniin madow ah. Waxaan ogaanaynaa inuu Michael soo qorsheeyey qorshaan ka hor intuusan soo gelin xabsiga. Michaelna si uu kiniinkan ugu geeyo walaalkii wuxuu la kulmayaana oday diimeed maalin walba la kuma Lincoln. Michaelna markuu yimaado wuxuu ku dhahayaana waxaan rabaa inaad kiniinkan aad u geyso walaalkii, maxaa yeelay muhiim ayuu u yahay noloshiisa. Oday diimeedkuna ma ka shakinaayo ee waa uu geynayaa. Linkina markii lagu dhaho walaalka ayaa kusoo dhiiba ayaa wuxuu bilaabayaana inuu wax ka raadiyo, maadaama uu ogaa inuu walaalkii mar walba uu diyaar u yahay inuu badbaadiyo oo uusan marna ka tegi doonin. Linkina markuu barbaaray kiniinka ayaa wuxuu ku arkayaana kiniinkan oo ay warqad ku dul qoran tahay. Warqadanina waxayd mid ku dhahaysana cun kiniinka 18-ka habeenimo. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in Michael iyo asxaabtiisa ay diyaar u yihiin inay ka baxsadaan isla caawa 8-da habeenimo. Haddana waa 4-ta galabnimo. Michael iyo Sukreyna hab ayaa isa siinayaan. Tiimka oo dhan markan way soo raacayaan si ay uga shaqeeyaan qolka kaydka. Waxaan ogaanaynaa inay tiimku rabaan inay caawa ka baxsadaan qolka caafimaadka oo ay kadibna u gudbaan xadhigga ama fiilada korontada oo ay geyso banaanka. Sidoo kalena Lincoln markii uu cuno kiniinkaas waxaa loola soo carari doonaa qolka caafimaadka, halkaas ayayna si wada jir ah uga wada baxsan doonaan caawa. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd sida ay qolka ku joogi lahaayeen caawa, maadaama hal saac kabacdii dib loogu celin doono qolalkooda. Laakiin tanna Michael waa hore ayuu kasoo fikiray oo wuxuu bilaabayaana inuu burus la dhaco tuumbada biyaha ilaa ay ka dilaacda oo ay biyo kasoo baxeen. Warkana markii uu soo gaadho Bellick waa uu imaanayaana isagoona arkayana iyaga oo soo fadhiya sidii carruurta oo kale, wuxuuna weydiinayaana waxa dhacay. Iyagona markay u sheegaan wuxuu ku dhahayaan haddaba maxaad la fadhidiin, maad nadiifisiin? Ogaada ilaa caawa halkan ayaad joogi doontaan oo waad nadiifin doontaan oo qofna ma seexan doono. Markuu saas uga tagana tiimku waxay bilaabayaan inay dabaal degaan maadaama wax kasta ay u socdaan sidii ay u qorsheynayeen. Markay habeenkii gaadho 8-da habeenimo ayaa Lincoln wuxuu samaynayaana wixii lagu amray. Laakiin markuu saas u cuna wuxuu dareemayaana xanuun saa'id ah, taasoona sababaysana inay waardiyaashu ula soo cararaan qolka caafimaadka. Dhanka kalena saacad markii ay gaadho 9-ka habeenimo ayaa tiimku waxay godka ka qaadayaan rooga, iyagoona gudaha usoo gelayana tuumbooyinka oo kabacdina soo marayana qolkii biyaha ay ku shubeen. Waxayna awoodayaan ugu dambeyn inay yimaadaan qolka farmasiga ee ka hooseeyana qolka caafimaadka. Tiimkuna waxay ahaayeen kuwo faraxsan, laakiin Michael wejigiis hal mar ayuu isbedelayaan kadib markii uu arkay tuumbadii uu maalintii ku shuba ay sii dhaay ay awoodeen inay jebiyaan oo la bedelay. Waxaan ogaanaynaa maanta casirkii in mid ka mid ah shaqaalaha oo qashin ka guraya uu arka tuumbadan oo jabsan, isana wuxuu u wacay shaqaalaha si ay u bedelaan tuumbadan.
Michaelna markan caadi ayuu rajo dhigayaa, halkuu walaalkiina ahaa mid isku dayayana inuu jebiyo meeshii ay rabeen inay ka soo baxaan. Markaana Michael wax kasta waa ay ka baaba'een, maxaa yeele beri waa maalintii la dili lahaa walaalkii. Michaelna wuxuu dareemayaana inay wax kasta ay ka baaba'een, maadaama uu mustaqbalkiisii oo dhanaa uu baabiyey sidii uu ku badbaadin lahaa walaalkii. Qorshaan maanta ka fashilmana wuxuu ahaa midii uu soo qorsheynaya bilo dhan. Ugu dambayn Captain Bellic wuxuu arkayaana inaysan weli dhammayn tiimkii hawshii loo diray. Markii uu maago inuu albaabka furana, wuxuu arkayaa isaga oo hoosta ka xidhan. Dhanka kalena waxaan aragnaa inay tiimka oo dhan ay dib ugu soo laabteen qolka, marka laga reebana DB Cooper ama Westmoreland. Isagana markuu u furo albaabka ee uu soo galo ayaa wuxuu ogaanayaana inaysan weli dhammayn hawshii loo diray. Markii uu weydiiyena waxay ku dhahayaana ma shaqayn karno caawa oo dhan, waxaana u baahannahay inaan nasiino. Isagana waa uu caynayaana, isagoona ku amriyana waardiyaha inuu qolalkooda uu dib ugu celiyo. Laakiin wuxuu ogaanaya inuu qofi weli ku jiro qolka. Markii uu dib ugu soo laabtana wuxuu arkayaana Westmoreland oo koobaha xadhigga xiranaya. Ugu dambayna Michael iyo tiimka qolalkooda ayay dib ugu soo laabanayaan. Maalintii xigtana Michael walaalkii Lincoln oo ay dhimashadiisu ka hadhay 24 saac ayaa wuxuu ku faafayana adduunka oo dhan. Maalintaasna Michael wuxuu imaanayaana Sarah, isagoona ka dalbanaya caawimaad. Wuxuuna ku dhahayaana walaalkii dilaamahan keliya waa lagu eedeynaya, ee fadlan waxaad ku amartaa aabaha oo dowladda qayb ka ah inuu caawiyo. Laakiin Sarah way ka diidaysaana, iyadoona u sheegaysana inuusan wanaagsanayn xidhiirka ka dhexeeya iyadii aabaheed. Maalintaasna iyada oo la jooga baraxa xabsiga ayaa Michael wuxuu imaanayana Westmoreland. Westmoreland wuxuu ku dhahayaana 10 sano ka hor waxaa jiray maxbuus la rabay in lagu dilo kursiga korontada sida walaalka oo kale, laakiin nasiib wanaag 3 isbuuc ayaa dib loo dhigay dhimashadiisa kadib markii uu cilad ku yimid kursigii lagu dili rabay. Wuxuuna ku dhahayaana Michael haddii ay cilad ku timaado kursiga lagu dilayo walaalka, waxaa laga yaabaa in dhimashadiisa dib loo dhigo. Michael markaan wuxuu ogaanaya inay tani tahay fikrad cusub, maadaama uu ku samayn karo qorshe cusub oo baxsi ah muddo dhan 3 isbuuc. Wuxuuna la imaanayaana fikrad, isagoona soo qaadayna cunto oo kadibna ku shirqoolayana dooli ama jiir. Markuu dooligii gacanta ku dhigayna wuxuu ku ridayaana haanta laydhka si aysan u shaqayn kursigu. Laakiin maalinkaas waxaa wadahadalkooda maqlayana Tweener oo ah yarkii uu Michael ku dhihi jiray haddii aad iisoo xado saacadda ku jirta Captain Roy waxaan kugu dari doonaa tiimka dhismaha. Laakiin waxaan ogaanaynaana inuusan ku darin. Tanina waxay sababtay inuu Tweener cadaawad u qaado Michael. Maalintaasna Tweener wuxuu imaanayaana Captain Bellic, isagoona ku dhahayana waxaan maqlay Michael oo ka hadlaayo waxyaabo la xidhiidha dhimashada walaalkii, sida inay dhimashadiisa 3 isbuuc dib loo dhigi doono cilad ku imaan doonta kursiga awgeed. Isagoona markuu maqlo wuxuu imaanayaana qolka kursiga. Markuu tijaabiyo inuu shaqaynayo in kale ayaa wuxuu ogaanayana inuusan shaqaynaynin. Marka ay fiiriyaan haanta laydhka ama box fuelka ayaa waxay arkayaan dooli dhintay oo meesha lagu qarxiyey. Isagona wuxuu wacyaana qolada korontada si ay u cilad bixiyaan. Wuxuuna isla waqtaas u imaanaya Michael, isagoona ku dhahayana waa inaad u timaado walaalka, maxaa yeelay saacad kadib ayaa la dili doonaa. Tanina shoog ayay ku noqonaysaana Michael. Ugu dambayna Michael waa uu la kulmayaana walaalkii. Markaana Michael waa uu murugoonayaan maadaama wixii dadaal ahaa oo dhan uu ku awoodi waayay inuu ku badbaadiyo walaalkii. Michael wuxuu ku dhahayaana walaalkii ka waran haddii aan raadino waddo kale oo aan ku baxsano. Laakiin Lincoln markaan waa uu ka diidayaana maadaama uu muuqdayna mid rajo dhigay. Ugu dambayna waxaan aragnaa Michael iyo walaalkii oo waqti wada qaadanaya daqiiqadoodii isugu dambeysay ee is arkayaan. Qaybtana waxayd qaybtii ugu xanuunka badneyd filimka. Ugu dambayna Lincoln isaga oo loo sii wada qolka dilka ayaa waxaa Bob soo wacayana guddoomiyaha ama Sarah aabaheed. Waxaan ogaanaynaa maalintii uu Michael ka dalbaday Sarah caawimaad inay la kulantay aabaheed oo ay wax kasta u sheegtay, welibana iyada oo sidoo kalena ku wareejisa faylashii Lincoln. Laakiin waxaan ogaanaynaa inuusan u soo wicin Bob in la joojiyo dilka Lincoln, laakiin la sii wado dilka ay dilayaan Lincoln. Dhanka kalena waxaan aragnaa qof haweeney ah oo u imaanaysana guddoomiyaha, sidoo kalena u mahadcelinaysa. Waxaan ogaanaynaa inay tahayna madaxweynaha la sheegayo oo qofka lagu eedaynayo inuu Lincoln dilay waa walaalkeed, oo madaxweynaha dhan ee la sheegaya waa iyada, magaceedana waa Caroline. Dhanka kalena tiimka iyaga oo qabanaya shaqada nadaafadda ayaa tiimku waxay raadinayaan siday u qarin lahaayeen godkaas, maadaama ay beri imaanayaan oo ay shaqayn doonaan tiimkii uu dalbaday Bellic. Markaana waxay ku amrayaan Sucre inuu caabo intii uu yimaado qolka kaydka uu qariyo godka, isagoo ku shubayana shimiitooyin iyo waxyaabo kale. Isaguna waa uu ka diidayaana marka hore, maadaama haddii la qabto ay noloshiisa u dhammaatay. Markaa habeenkii gaadhana Sucre wuxuu ogaanaya inuusan Michael soo laaban. Iyadoo ay haddana saas tahay ayaa Sucre wuxuu gudaha usoo gelayaana gudaha tuumbooyinka ilaa ugu dambayntii uu ka yimid qolka kaydka. Wuxuuna bilaabayaana markuu yimaado inuu dhiso oo uu shamiito dusha ka mariyana godkii. Markuu hawshaas qabtana wuxuu ku khasbanaanayaana inuu kasoo wareegto oo uu kasoo baxo dhanka ayaa godkii ku yaalayna baraxa xabsiga. Laakiin intuu waddada kusii jiray ayaa waxaa arkayana booliska iyagoo ku qabanayana laydhka ilaa ugu dambayntii ay gacanta ku dhigeen. Waxaana ugu dambayn loo keenayaana Bellic. Isagana wuxuu ku amriyaana inuu u sheego waxa uu meeshaas ka qabanayay. Isagana wuxuu ku dhahayaana maanta casarkii oo dhan waxaan joogay xabsiga bannaankiisa, halkaasoo aan ku sugayeyna saaxiibtay oo aan u xiisay. Waxaan ahaa mid sugaya ilaa inta ay iga keenaysana mid ka mid ah dharkeeda ama maro ay leedahay. Katabeligna markii uu fiiriyo wuxuu arkayaana maro, laakiin waxaan ogaanaynaa inay waxan oo dhan ay ahaayeen wax uu Sucre soo qorsheeyey. Ugu dambayna Sucre waxaa la keenayaana qolka ciqaabta. Waxaan ogaanaynaa qolka ku xigana inuu isaguna ku jiro Michael.
Michael wuxuu bilaabayaa isla waqtigaas inuu derbiga Fed la dhaco ilaa ay gacantiisa ka dhigtay. Markay waardiyaasha ogaadeena waxay ugu wacayaan si ay u baadha ama ay u daaweysana Seera. Iyadoo markay baadhay waxay ogaanaysaana inaysan xaaladiisu caadi ahayn. Sidaas awgeedna waxay keenaysaana qolka dadka walwaalaan. Markay Michael la keenana waa uu isbedelayaa. Waxaan ogaanaynaa inuu Michael qolkan uu u yimid sabab, maxaa yeelay wuxuu raadinayana Haywire, maadaama uu Haywire ahaa qof xasuusta taatuugii Michael. Michaelna wuxuu rabay inuu ogaado qaybtii gubatay ee taatuuga, maxaa yeelay ma baxsan karo iyada la'aanteed. Markii uu weydiiyena Michael yaab ayay ku noqonaysaana kadib markuu Haywire ku dhahay yaad ahayd. Halkana waxaan ka ogaanaynaa inuu Haywire iloobay wax kasta. Dhanka kalena maalintii xigtay tiimka oo ka wada hadlayana godkii ay qodeen ayaa waxa maqlayana Tweener, isana wuxuu warbixintan la wadaagayana Captain Bellic. Captain Bellicna markuu soo galay ee uu baadho waa uu weynayaa, maxaa yeelay Sukre ayaa mar hore wax kasta qariyey. Tanina waxay ka xanaajinaysaana Bellic, isagoona kasoo wareejinaya Tweener qolkiisii oona keenayana qol uu degan yahayna nin lagu magacaabo Avocado. Waxaan ogaanaynaa inay Avocado iyo T-Bag ay isku mid yihiin, maadaama ay waxyaabo xunxun maxaabiista ku sameeyaan. Qolka Michael iyo Sucre oo madhnaa ayaa waxa imaanay Roy oo uu la socdana nin boolis ah. Maadaama uu cidlo yahayna wuxuu bilaabayana inuu baadho, maadaama uu Roy ahaa markii horeba askari tuug ah. Laakiin markaan wuxuu ogaanaya inuu qolkan yahay qol khaas ah oo qurux badan. Sidaas awgeedna maadaama aysan joogin Michael iyo Sucre ayaa wuxuu go'aansanayaan inuu ka kireeyana maxbuus kale. Markuu yimaadana maxbuuskii laga kireyn lahaa ayaa Roy wuxuu ku dhahayaa keliya waxaan kaaga kireynayana $200. Laakiin maxbuuskii rabay inuu qolkan dego ayaa wuxuu arkayana meeshii uu Michael duleeliyey, laakiin godka ma arkayaan. Laakiin waxay ogaanayaan inaysan shaqaynaynin baafku. Laakiin Roy ayaa ku dhahayana waa la hagaajin doonaa, anaana wici doonaan qolada shaqaalaha. Markay saas uga soo baxaana waxaa arkayana T-Bag, isana wuxuu wax kasta la wadaagayana Benjamin iyo inta kale ee tiimka. Iyaguna waxay go'aansanayaan inay wax sameeyaan, maadaama hadday yimaadeen qolada shaqaalaha oo ay isku dayaan inay hagaajiyaan inay ogaan doonaan wax kasta. Markaana Benjamin wuxuu imaanayana Roy, isagoona ku dhahayo aniga iga kiray qolka Michael, waxaana diyaar u ahayna inaan ku siiyana $500. Isana waa uu ka ogolaanayaa. Ogo $500 maahan wax si dhib yar lagu heli karo, maadaama xabsigan uun ay joogaan. Sidaas awgeedna Benjamin wuxuu imaanayana kuwa asxaabtiisa ah oo maxaabiista madowga ah. Marka ugu horeysana wuxuu ku dhahayana waayaan xageed ku maqnayd. Wuxuu ugu jawaabaya warniya howla ay qabsada ee madii dhiibi kartaa $500. Iyaguna markay maqlaan way ka diidayaan, iyagoona ku dhahayana waanu ku fahansanahay, waayaan waxaad la socotayna maxaabiista ciidanka ee T-Bag. Benjamin wuu xanaaqayaan isagoona ku dhufanayana Fed, laakiin waxay bilaabayaan iyaguna maadaama ay ka badan yihiin inay garaacaan, taasoona sababaysana inuu Benjamin uu noqdona mid daciif ah. Wuxuuna ku dhahayaana asxaabtiisa ma jiro wax kale oo aan samayn karo ee ma jira wax xal oo aad haysaan. T-Bag ayaana markaan qorshe keenaya, isagona ku dhahayana maxaabiista Mexicaanka waxay habeen walbana ciyaaraan ciyaar khamaar ah, ka warama haddii aynu ciyaarno. Laakiin si ay u ciyaaraan iyaduna waxay u baahnaayeenayana lacag ay ku ciyaaraan. Westmoreland ayaa ku dhahayana maalin ayaa Michael waxaan siiyey $100, waxaana laga yaabaana inay qolkiisa taalo. Westmoreland markuu saas usoo gala ayaa waxa arkay oo kasoo saarayna Roy, haddana iyadoo isaas ayaa waa uu keenayaa $100-kii oo weli ku jira buuggii. Intaas kabacda ninkan waxaa lagu xirxirayaana kursiga korontada si loo dilo, halka ay Michael iyo Veronicana ay ahaayeen kuwa wax kasta dhalada qolka ku fiirsanaya. Laakiin ka hor intaanan la dilin Lincoln ayaa Michael wuxuu qolka dhexdiisa ku arkayaana nin da ah oo uu aqoon u leeyahay. Markii Lincoln la rabay in la dilana Michael iyo Veronica waa laga qarinayaa. Michaelna ma fahmayo waxa dhacaya, maadaama qofka uu meesha uu ku arkay uu ahaa aabihii kaasoo ay waayeen sanado badan ka hor. Daqiiqad kadibna waxaa qolka laga soo saarayana Lincoln kaas oo dilkiisa la kansalay. Michaelna markii uu weydiiyey ee uu ku dhaho maxaa dhacay ayaa Bob wuxuu ku dhahayana dilkan Lincoln dib ayaa loo dhigay, waxaana u dhigayna qareenkiisa. Michaelna markii uu magac inuu jeegaray xaaladda Lincoln ayaa Lincoln wuxuu ku dhahayana waxaan arkay aabahayn. Michaelna ma aaminayana maadaama uu aabahood la waayay sanado badan ka hor. Laakiin Michael wuxuu isweydiinayana sida uu aabahood meesha ku yimid oo uu ku awooday inuu kansalo dilka Lincoln. Intaas kadibna Lincoln low yiridiisa oo ah Veronica markay la kulantay qareenkeeda ayaa qareenku wuxuu sheegay inay soo gaadhay warqad taasoo aan la garanaynin meel ay ka timid. Warqadiina waxay sheegaysay inuusan Lincoln ahayn dembiilaha saxda ah, maxaa yeelay madaxweynaha walaalkeed waxaa lagu sameeyey qaliin markii uu yaraa, laakiin meydka qolka baadhista la keenay muusan lahayn wax qaliin ah, taasoona 100% aana lagu eedeyn karin inuu Lincoln yahay dilaaga. Carolina markii ay maqashay in la kasilay dilka Lincoln way xanaaqaysaa, waxayna ku amraysaana caawiyaasheeda inay raadiyeen qofka uu yahay qofka u diray garsooraha warqadda. Marka ay tusaan waxay CC kamerada duubtana waxay arkaysaana nin oday ah oo aanan qof kale ahayn oo ah Michael iyo Lincoln aabahood. Madaxweynaduna markay aragto way aqoonsanaysaana qofka uu yahay maadaama uu muuqdayna qof ay taqaano. Markii dib loo dhigayna dilka Lincoln ayaa Michael wuxuu qorsheynayaa qorshe cusub oo ay uga baxsan karaan xabsiga isaga iyo walaalkii. Markaana Michael wuxuu keenayaana qorshe cusub oo qorshihii hore maadaama uu ka fashilmay markaan wuxuu bedelayaana wadooyinkii hore, wuxuuna meel soo ugu wacayaana asxaabtiisa oo dhan, isagoona ku dhahayana qorsheena xiga waa inaynu ka baxsano qolka lagu daaweeyo dadka maskaxda ka xanuunsan, maxaa yeelay qolkaas tuubooyinkiisa ayaa.
Sii marana qolka caafimaadka, oo qorshahoodu wuxuu yahay inay markii ay kasoo baxaan qolka keedka ay soo maraan tuubooyinka, ay kasoo baxaan godka ku yaalan baraha xabsiga, oo ay kadibna u lugeeyaan inta u dhexaysa meesha ay kasoo baxeen iyo qolka lagu daaweeyo maxaabiista maskaxda ka xanuunsan ama qolka dadka walwaalan, oo ay kadibna kasii baxaan qolka caafimaadka iyaga oo sii dhex marayana tuubooyinka u dhexeeya, maadaama ay jiraan waddo si toosa uga qaadaysana qolka dadka walwaalan oona geenaysana qolka caafimaadka. Laakiin Benjamin iyo inta kale ee tiimka kuma raacayaan, maadaama uu jiro saddex waardiyaal oo xagga kore saaran, kuwaasoona arki kara mar kasta. Laakiin Michael wuxuu ahaa mid aaminsan inay tahay waddada ugu fiican. Markay habeenkii gaadhana, Michael iyo Sucre iyaga oo wada sheekaysanaya ayaa Michael wuxuu sheegayaana Sucre inuu rabo inuu soo ogaado inay waddada ay qorshaynayaan ay tahay mid ammaan ah iyo in kale, laakiin way ku adkaanaysaana maadaama uu ka baqaayana inay ogaadaan inuu yahay maxbuus. Laakiin isla waqtigaas waxay arkayaana mid ka mid ah maxaabiista oo sidoo kalena ah Sucre in adeerkii oo ururinayana dharka maxaabiista ee wasakhaysan. Waxaan ogaanaynaa in magaciisa la dhaho Manju, oona ah mid nadiifiyana maxaabiista iyo ciidanka dharkooda. Markaana Michael waxaa kusoo dhacaysana fikrad ah inuu Manju amaahina dharka ciidanka. Ugu dambayna markay kasoo qaadeen ayaa Michael wuxuu fiirinayaana waddadii uu u mari lahaa qolka. Ugu dambayna Michael wuxuu kasoo baxayana tuumbadii kasoo baxaysana qolkiisa, isagoona soo dhex mareen tuumbooyinka xabsiga ilaa ugu dambeyntuu ka yimid godkii ku yaala baraha xabsiga. Laakiin markuu saas uga soo baxo ayaa waxaa qabsanayana leydhka ciidanka, laakiin kama shakinayaan maadaama uu xidhan yahana uniformka ciidanka. Isagoona ugu dambeyn wuxuu iska sii wadanayana socodkiisa ilaa uu ka yimid qolka dadka walwaalan. Gudaha ayuuna usoo gelayaana kadib markuu ka dalbadayna inuu isticmaali rabo musqusha. Laakiin markaan Michael markuu hoos u soo daadego ayaa wuxuu helayaana waddadii uu soo sahminayay ee u qaadaysana qolka caafimaadka. Isagona maadaama uu hadda og yahayna waddada iyo wax kasta ayaa markuu maaga inuu dib ugu laabto ayaa waxaa meesha soo gelayana mid ka mid ah ciidanka. Michaelna markuu maaga inuu isqariyo ayaa wuxuu ku tiirsanayaa bir dab leh, taasoona sababaysana inuu dhabarkiisu guubto. Laakiin haddana iyadoo ay saas tahay ma samaynayana wax shanqadh ah. Markuu qolkiisa dib ugu soo laabtana wuxuu kusoo laabanayana isagoo xanuun dareemaya. Sukreyna wuxuu isku dayayaan inuu kasoo jiidana uniformkii ku dhegay. Tanina waxay sababaysana inuu Michael xanuun dareemo oo uu sidoo kalena qayliyo. Maalintii xigtayna Sucre waxaa la weydiinayana sababta uu gubaynin qofkii la deganaa qolka. Isagana maadaama aysan option kale u banaanayn waa uu qiranaya wax kasta, taasoona sababaysana in la iska cafiyo oo uusan mar dambe dib ugu laaban. Dhanka kalena Michael waxaa la keenayana qolka caafimaadka, halka ay Seerana ahayd mid daaweynaysa. Laakiin intii ay daaweynaysay ayaa waxay jirkiisa kasoo saaraysana uniformkii askarta, taasoona sababaysana inay Seera ka shakido. Maalintaasna markii uu Michael qolkiisa uu dib ugu soo laabtay oo fiir xaggiisa dabe ayaa wuxuu arkayana inay gubatay oo ay sidoo kalena baabaday dhammaan taatuugii u sahlayey inay ka tagaan qolka ay joogaan oo ay tagaan qolka dadka walwaalaan, maadaama maabka la'aantii aysan awoodin inay si toosa u tagaan oo ay habaabi doonaan. Tanina waxay ka dhigan tahay inuu baabay qorshihii oo dhan. Maalintii xigtana Michael iyo asxaabtiisa iyagoo ka shaqaynayana shaqadii qolka kaydka ee dayactirka ahayd ayaa waxa uu imaanayana mid ka mid ah waardiyaasha, isagoona ku dhahayana Kabtan Beel wuxuu go'aansaday inuu beri shaqada keeno oo uu idinku bedel koox kale oo idinka dhaqso badan, maadaama aydan waxba qabanaynin. Tanina waxay ka welinaysana tiimka, maxaa yeelay haddii ay yimaadaan koox kale oo ay rooga kor u qaadaan waxay ogaan doonaan wax kasta. Si ay taas uga fogaadana waxay go'aansanayaan in godkan ay qodeen ay shamiiteeyaan si aanan loo ogaan, oo maalinta ay rabaan inay baxsadaan dubbe intii ay soo qaataan ay ku burburiyaan. Laakiin markay soo qaataan shamiito ay maagaan inay dhisaan ayaa waxaa soo gelayana Roy, isagoona ku dhahayana Michael waxaa lagaaga wacayana xafiiska Bob, isagoona sidoo kalena ku dhahayana inta kale ee tiimka idinkuna waa inaad hadda timaadaan bannaanka xabsiga si aad u qabataan hawsha bannaanka ee nadaafadda. Dhanka kalena Seera markay jirkii Michael ka heshay uniformkii ayaa waxay ku wargelinaysaana Bob. Ugu dambayna Bob markii uu wacay Michael ee weydiiyo waxa uu ku sameeyey dharka askarta, waa uu inkirayaa waxaas oo dhan. Bobna wuxuu ku dhahayaan haddii aad ii sheegto askariga kaa cawiya inaad heshay uniformkan waan kusii dayn doonaa, laakiin haddii aad ii sheegi weydo waxaan ku geyn doonaa qolka ciqaabta. Michaelna waa uu diidayaa inuu u sheego. Tanina waxay sababaysaa in Michael la geeyo qolka ciqaabta, kaasoo ku dheganaana kii uu walaalkii deganaa. Dhanka kalena Michael wuxuu ahaa mid isku dayeyna inuu wax soo xasuusiyo Haywire, laakiin salawaataas markii loo keena kiniiniyaal ee uu cuna ayaa wuxuu Michael ogaanaya inay kiniiniyaashu ay yihiin kuwa wax kasta ilowsiinaya. Sidaas awgeedna Michael wuxuu bilaabaya inuu kasoo matajiyana kiniiniyaashii uu cunay. Tanina waxay sababaysaana inuu Haywire soo xasuusto wax kasta. Haywirena ugu dambeyn wuxuu sawiranayana qaybtii gubata ee taatuugii Michael. Markii uu dhameeyeen Haywire wuxuu bilaabaya inuu soo weeraro Michael, maadaama uu Michael ka dambeeyay inay halkan la keeno oo uu isagu eedeeyey, wuxuuna weydiinayana waxa uu samaynayo. Ugu dambayna Michael waxa qasab ku noqonaysana inuu u sharxo Haywire. Haywire markii wax kasta loo sharaxa ee uu fahmay ee ay habeenkii gaadhay ayaa wuxuu isku dayayaana inuu baxsado, maadaama uu ogaa waddada keliya, laakiin uusan ka warqabin system security-ga. Markaaba gacanta ayaa lagu dhigayaa. Dhanka kalena Michael markuu gacanta ku dhigay sawirkii ayaa wuxuu ku dhahayaana Seera hadda waan fiicnaaday, waxaana rabaa inaan dib ugu laabto qolkayga. Laakiin iyadu way ka diidaysaan, iyadoona ku dhahaysana Bob wuxuu igu amray in markii uu fiicnaado Michael dib loogu celiyo qolkii ciqaabta. Dhanka kalena Benjamin iyo T-Bag markay ciyaareen khamaarka ayaa waxay awoodayeen inay ka helaan lacag aad u fara badan. Ugu dambeyna markuu Benjamin u keenay Roy Lacagta ayaa Roy wuxuu ku dhahayana lacagta waa inaad kusoo kordhiso oo aad kasoo dhigto $700. Benjamin wuxuu siinayana saacadiisa dahabka ah. Haddana iyadoo la siiyay ayaa Roy wuxuu dhahayana qolkan qof hore ayaa waan hore ka iibiyey. Iyagona markay wax kasta la wadaagaan Michael, ayaa Michael wuxuu imaanayaan Bob, isagoona ku dhahayana waxa ay siiyey uniformka Roy. Sidoo kalena maalin walba wuxuu maxaabiista ka qaadana lacag baad ah. Waxaan halkan ka ogaanayna inay tiimka ay shirqoolayaan Roy, iyagoo uu caawinayana Manju. Manjuna wuxuu gubayana mid ka mid ah dharka ciidanka, isagoona u dhiibayana Westmoreland. Westmorelandna wuxuu dhammaantood ku ridayana qaanada Roy. Bobna markii uu baaro wuxuu ka helayana lacagtii 500 ee uu ka qaaday Benjamin iyo saacaddii iyo uniformkii. Tanina waxay sababaysaa in shaqada oo dhan laga buriyo. Ugu dambayna Michael iyo Sukri qolkii ciqaabta waa laga soo deynayaa, iyagoona aad u faraxsan. Waxayna markaan qorsheynayaan qorshahooda xiga. Laakiin isla waqtaas waxaa xabsiga imaanayana gaadhi bas ah oo wada maxaabiis cusub. Maxaabiistana waxaa ka mid ahana John Abruzigii uu T-Bag dhuunta ka geliyana mindida oo soo fiicnaaday, kaasoona markan dib loogu soo celiyay xabsiga. T-Bagna markuu arko wuxuu dareemayaan argagax, maxaa yeelay maray ahaataba John Abruzzi waa uu ka argudsan doonaa. Dhanka kalena yarkii lagu magacaabo Twinner ayaa ninkii qolka la deganaa ee lagu magacaabo Avocado wuxuu ahaa mid waxyaabo sexual ah ku sameeya. Dhanka kalena Michael iyo asxaabtiisu markan waxay rabaan inay si saxa uga baxsadaan, laakiin maadaama ay rabaan inay ka baxaan tuumbooyinka hoos mara xabsiga oo ay geyso godka ku yaalana bannaanka xabsiga, oo ay kadibna u lageeyaan ilaa inta ay ka gaarayaan qolka dadka walwaalaan. Markii ay qolkaas yimaadaana ay maraan waddo yar oo si toosa u tagto qolka caafimaadka, oo ay kadibna kasii baxaan qolka caafimaadka. Markii ay qolkaas yimaadaana ay maraan waddo yar oo si toosa uga tagto qolka caafimaadka, oo ay kadibna ka gudbaan xadhiga ku yaala dariishada qolka Seera, ayaa si ay qolkaas usoo galaan waxay u baahan yihiin furihiisa. Sidaas awgeedna Michael wuxuu imaanayana Twinner oo markii hore usoo xaday saacad, wuxuuna ku dhahayana waxaan rabaa inaad iisoo xadana markaan shay muhiim ah. Laakiin Twinner si ugu soo xado furahaas, isagana wuxuu ka dalbanayaan hal shay oo ah inay ka celiyaan oo ay dilaan ninka qolka la degan ee Avocado. Laakiin Michael waa uu ka diidayaana maadaama uusan rabin inuu waxyaabahaas uu afaaraha la soo galo. Twinnerna wuxuu ku dhahayaan haddii aadan saas samayn karin, ana sidoo kalena ma jiro wax aan kuu qaban karo. Michaelna wuxuu kula talinayana Twinner inuu isagu gacantiisa iskaga celiyo. Twinnerna isaga oo waanadan qaadanaya ayaa markii uu Avocado isku dayo inuu ula dhaqmo sidii hore, ayaa marka Twinner wuxuu la soo baxayana sakiin, isagoona ku jarjaraya. Tanina waxay sababaysaa inuu Avocado qayliyo oo xabsiga oo dhan laga maqlo. Dhanka kalena Michael markii uu awoodi waayey inuu ku qanciyo Twinner inuu soo xado furaha, ayaa markan wuxuu go'aansanayaana inuu isagu soo xado, isagoona ugu imaanayana Sarah qolka caafimaadka iyadoo daaweynaysa ayaa waa u soo dhowaanayaan, isagoona shuminaya, wuxuuna ka dalbanayana inay kusoo wareejiso furaha qolka, laakiin ma awoodiyana inuu ku qanciyo. Dhanka kalena Michael markuu la kulmo John Abruzzi oo xabsiga dib ugu soo laabtay, ayaa markan waxaan ogaanaynaa inuu John Abruzzi isbedelay oo uusan xitaa samayn wixii uu samayn jiray. Xitaa mararka qaar waa mid la taliya, sidoo kalena ka waaniya waxyaabaha xunxun maxaabiista. Xitaa T-Bag caloosha mididii ka geli waa uu yimid, isagoona iska cafiyey oo usoo bandhigay heshiis saaxiibtinimo. Maalintaas John Abruzzi wuxuu wacayaana mid ka mid ah caawiyaashiisa, isagoona ku dhahayo waa inaad iisii diyaariso saddex kursi oo diyaarad ah. Waxaan halkan ka ogaanaynaa inay tiim ku baxsan rabaan. Markay bannaan kusoo baxaan ayay Maraykanka iskaga tegi doonaan. Dhanka kalena Michael wuxuu wacayaana saaxiibtii Nika, isagoona ka dalbanaya inay la kulanto Seera oo ay kasoo xado furaha qolka caafimaadka, iyadoona sida uu ku amray ayay samaynaysaa, iyadoona ugu dambeyn la kulmaysana Seera. Marka ugu horeysana Nika waxay ku dhahaysaana waan aqaanaa qofka uu yahay Michael, waxaana hayaa warbixino muhiim ah oo ku saabsan. Laakiin marka ay wada kulmaan ayaa Seera waxay ogaanaysaana inay waqtiga ka dilayso. Markay maagto inay baxdana waxay isku dayeysana inay joojiso Nika, welibana iyadoo ku dhigaysana boorsada Seera ilaa ay kala baxdayna furaha. Maalintii xigtana markay xabsiga timaado ee la kulanto Michael, way ku wareejinaysaa furaha, isagoona markii uu qolkiisa soo galo wuxuu isku dayaana inuu koobi gareeyo furaha. Maalintii xigtana Twinner wuxuu mid welwelsan maadaama uu Avocado soo laaban doono oo uu sidii hore si la mid ah ku samayn doono. Waxaana uu imaanayana Michael, kaasoona ka qoomamaynayana ballankii uu ka qaaday Twinner ee uu oofin waayey. Maxaa yeelay Twinner markuu soo xaday saacadda, heshiisku wuxuu ahaa in lagu daro tiimka dhismaha ee John Abruzzi, laakiin nasiib darro Michael muusan ku darin. Haddana iyadoo ay saasay ayaa Michael wuxuu ogolaanayana inuu ka mid noqdo iyaga tiimkooda oo uu la baxsado. Dhanka kalena Sarah waa ay weynaysaana furihii qolka. Marka ay baadho ee weyso ayaa waxay uga shakinaysaana Nika, waxayna fiirinaysaa listada dadkii ugu dambeeyey ee Michael soo booqday, iyadoona halkaas ka ogaanaysana inuu Michael usoo dirsaday. Maalintii xigtana Michael markuu qolka caafimaadka dib ugu soo laabtay oo furihii soo koobi garaystay ayaa waxay wax kasta u muuqdaan sidii loo baahnaa, laakiin Michael waa uu ka soo dahay oo Sarah.
Way ogaatay wax kasta iyo waxa uu ka rabay oo dhan. Sidaas awgeedna Michael argagax ayay ku noqonaysaana kadib markuu arkay qufulkii ama sakatuuradii oo la bedelay. Tanina guuldarro weyn ayay ku noqonaysaana Michael. Dhanka kalena Twinner markii loo ogolaaday inuu la baxsado ayaa warbixintan baxsiga wuxuu la wadaagayaana Bellick si uu Bellickna uga wareejiyana qolkan, maadaama uu soo noqon doono afakaadho. Markii uu yimaadana wuxuu ku dhahayaana waxaa jira baxsad, waxaana laga baxsan rabaana qolka kaydka. Bellickna wuxuu soo gelayaana qolka isagoona soo qaadanayana burisoona kor u qaadayana rooga, laakiin markan wuxuu bilaabayana inuu dubaha la dhaco meeshii ay qodeen ilaa ugu dambayntii uu ka ogaadayna baxsadka. Laakiin markii uu maagay inuu baxo ayaa waxaa badeel madaxa uga dhufanayana Westmoreland oo isagana tiimka ka mid ahaa. Halkana waxaa labadooda ku kala dhex marayana dagaal culus. Westmoreland ayaana ku gacan saraynayana dagaalka ilaa ugu dambayntii uu ka takhalusay kadib markii uu madaxa ku dhuftay. Laakiin Westmoreland isagana waxaa caloosha ka soo gaadhayna dhaawac intii uu dagaal ku socday. Isagana markuu daaweed dhaawacii soo gaadhay ayaa wuxuu Bellick oo koome ku jira ku qarinayana tuumbooyinka hoostooda. Isagana markii uu qolka soo nadiifiyey ayaa wuxuu imaanayana tiimka isagoona la wadaagayana wax kasta, wuxuuna ku dhahayaana waa inaynu sida ugu dhaqsaha badan u baxsano. Tanina waxay ka welwelinaysaana Michael maadaama uu rabay inuu baxsado 3 maalin kabacdi, laakiin ay hadda waajib tahayna inay baxsadaan ka hor intaysan booliska ogaan maqnaanshaha Bellick, maxaa yeele haddii ay mar ogaadaan qofna looma ogolaan doono inuu bannaanka usoo baxo. Michaelna wuxuu ku dhahayaana tiimka, John Abruzzi wuxuu inoo sii diyaarinaya diyaarad aynu ku baxsanno oo bannaanka inagu sugaysa, taasoona inaga qaadi doontana waddanka, halkaana aniguna gacanta kusoo dhigi doona furaha qolka caafimaadka. Waxay dooniba ha igu qaadatee ee idinku keliya waxaad samaysaan sidii aad u marin habaabin lahaydeen ayda booliska hadda ayna soo cidhsadaan. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaana caaba habeennimo waa inuu qof walba soo hor istaago qolkayga, maadaama godka qolkiisa ku yaala ay sii mari doonaan oo ay geyn doontana bannaanka xabsiga, oo ay kadibna aadi doonaan qolka dadka walwaalan, oo ay kadibna uga sii gudbi doonaan qolka caafimaadka. Maalintaasna Sucre wuxuu soo xasuusinayana Michael walaalkii Lincoln, isagoona ku dhahayana walaalka wuxuu ku jiraana qolka ciqaabta, macquulna maahan inuu bannaanka loo soo saaro, sidaas awgeedna fadlan khatar ha u gelin dad badan walaalka dartiis. Laakiin Michael ayaa ugu jawaabayana aniga ayaa garanaya sidaan uga soo saari lahaa qolkaas walaalkay. Maalintaasna Michael wuxuu maqlayaana askarta oo dhahaysana Bellick saaka maanan arag ee xaguu aaday. Tanina waxay ka welwelinaysaana Michael isagoona u imaanayana Twinner, maadaama uu ogaa inuu Twinner uu ka dambeeyo waxan oo dhan. Haddana iyadoo ay saas tahay ayaa Michael wuxuu ku dhahayana caaba waan baxsanaynaa, haddii aadna raacaysid iyo haddii kale waa ikhtiyaarkaaga. Qadada kadibna Michael wuxuu imaanayana qolka caafimaadka ee Sara si ay u daaweyso, laakiin markan wuxuu sheegayaana wax kasta isagoona ku dhahayana waxaan rabaa inaan walaalkay xabsiga ka saaro, adigana waxaan kaa rabaa caawimaad. Sarana way yaabaysana iyadoona ogaanaysana in jacaylka uu ku abuuray oo dhan uga dan lahaa inuu furaan xun uu gacanta ku dhigo. Laakiin Michael ayaa dejinaya isagoona ku dhahayana markii ugu horreysay aan xabsigan imid waxaan rabay inaan furaha bes ah kaa helo, laakiin ugu dambayn waan kaa helay, waxaana rabaa inaan kula joogo inta nolosheeda ka dhiman. Isagoona intaas usii raacinayana fadlan caawa waxaad samaysaa qalad yar, kaasoona ah markaad bixi rabtid fadlan ha qufulin albaabka. Iyadoona markay maqasho hadalkiisa waa uu saameynaya, iyadoona iskaga tegaysa oo aanan siinaynin hadal cad. Markuu Michael ka soo baxay qolka caafimaadka ayaa waxa uu wacyana Bob, isagoona u mahad celinayana maadaama uu dhammaystirayna dhismihii Taj Mahal ahaa, wuxuuna ku dhahayaana maadaama aad ii samaysa wixii aan kaa rabay, anigana iga codso waxa aad rabto, fadlan ha iga caabsan. Michael wuxuu ka codsanayana inuu la kulma walaalkii. Ugu dambayna markii uu la kulmay ayaa Michael wuxuu la wadaagayana walaalkii qorshaha baxsadka, isagoona ku dhahayana caaba ayaan rabnaa inaan baxsano, waxaana rabnaa inaad nala baxsato. Laakiin Lincoln waa uu ka diidayaana isagoona ku dhahayona keliya adiga asxaabtaada baxsada, maxaa yeelay ani ma baxsan karo, waxaana igu xirxirana silsilado, xitaa la ima ogola inaan bannaanka u baxo, fadlan walaal iska bax, waxba qorshihiina aniga ha igu soo darin. Michaelna markuu maqlo hadalka walaalkii wuxuu dareemayaana qalbi jab xoogan, maadaama waxa uu qorshahan oo dhan bilaha uga soo shaqaynayay ay ahayd inay baxsadaan isagiyo walaalkii. Dhanka kalena John Abruzzi isagoo ka shaqaysanayana nadaafadda ayaa wuxuu gacanta ku dhigaya oo uu jeebka ku qarsanayana sacab saxaro ah, iyagoo aysan arkaynin waardiyayaashu. Isagoona markuu soo galo qolkiisa ayaa wuxuu saxaradii ku duldaadinayana sariirtii u seexan jiray, halka uu T-Bagna ahaa isagoona mid kasoo ururinayana maxaabiista cuntada oo leh ur la mid ah urka saxarada ayaa wuxuu isagona ku dul shubayaana sariirtiisa. Marka ugu horreysa ee aad aragto waxaad u malaynaysaana inay yihiin dad walwaalan, laakiin xaqiiq ahaan waa maxaabiista abid uga caqliga badnayd, oo waxay saxaradan iyo cuntooyinkan ugu duldaadinayaan sariirtooda si markii ay u baxsadaan ayada laga soo dabadiro aysan u ogaan ama aysan usoo tix raacin. Markaana tiimka oo dhan waa ay soo urursanayaan, waana 8 qof oo waxay rabaan inay caawa baxsadaan. Dhanka kalena Benjamin waxaa mid u diyaarinayana tiimka dhar caddaan ah, maadaama markii ay rabaan inay galaan qolka maxaabiista walwaalan looga baahan yahayna dhar cadcad. Dhanka kalena Bob markii uu maago inuu u qaadana xaaskiisa dhismaha Taj Mahal ayaa wuxuu ogaanayana inuu ka maqan yahayna albaabkii ku yaalay. Dhanka kalena Michael iyo Sucre oo ku jireen qolka ayaa Sucre wuxuu ahaa mid rabana inuu xidho dharkii cadcadaa, laakiin nasiib daro isla waqtigaas waxa uu soo gelayana mid ka mid ah ciidanka, laakiin waxaan ogaanaynana uu keliya inuu rabo Michael, isagoona ku dhahaayo Michael waxaa qolka xafiiska kugu wacayana Bob. Tanina waxay ka welwelinaysaa tiimka maadaama ay u malaynayeen inuu Beeli ka soo baxayna meeshii loogu xidhay. Laakiin markii uu Michael yimaadeen qolka Bob ee uusan la kulmin ayaa wuxuu maqlayana Bob oo mobil kula hadlayana Beeli qoyskiisa, kuwaasoona u sheegayana inuusan iman.
Guriga, isagoona wuxuu ku amriyaana waardiyaasha inay raadiyaan, isagoona u wacayana Michael. Laakiin marka uu Michael ogaaday in aanan loogu wicin si wax looga weydiiyana maqnaashaha Bellick, waa uu isdejinayaa. Markaana Bob wuxuu ku dhahayaana Michael, maanta anoo rabana inaan u qaada dhismaan gurigayga ayaa waxaan arkayna iyadoo uu ka maqan yahayna albaabkii, waxaana u malaynayana inay ka jebiyeen shaqaalihii qaadi rabay. Laakiin Michael miiska ayuu duldhigayaana albaabka, taasoona argagax ku noqonaysana Bob. Michael wuxuu la soo baxayaana mindi, isagoona ugu booteynayana Bob oona ku dhahayana haddii aadan ii ogolaana inaan baxsano aniga iyo walaalkii waan ku dili doonaa. Wuxuuna ku amrayaana inuu waco maxaabiista ilaalinaysa Lincoln, isagoona ku dhahayana waxaad ku dhahdaa waa inuu Lincoln uu caaba oo dhan uula joogana qolada ilaaliyaasha ah ee joogtana qolka caafimaadka. Isagoona marka uu saas sameeyo ayaa Michael wuxuu Bob ka xirayana afka, isagoona ku qarinayana armaajada, mobilkiisana wuxuu gelinayana ama uu ku furayana program mashquul ka dhigaya. Markuu banaanka soo baxana wuxuu ku dhahayaan gacanyarihiisa, Bob waa uu mashquulsan yahay, fadlan ha u ogolaan inuu qof gudaha u galo. Iyadoona markay aragto mobilkiisa oo mashquul ah kuma shakinayso. Michaelna markuu dib ugu soo laabtay qolkiisa ayaa wuxuu sheegayaana asxaabtiisa oo dhan inay isdiyaariyaan maadaama ay 7 saac waxyar ka hadhsan tahay. Tiimkana waxay ahaayeen kuwa sugayeen intay ka gaadhaysana 7 saac, laakiin nasiib daro halkii dilbidhiqsi ayaa wuxuu noqonayaana daqiiqado, daqiiqadihiina saacado. Markii ay ka hadhsan tahay hal saac ayaa maxaabiistu waxay ahaayeen kuwa aanan weli qolalkooda ku xaroon. Sidaas awgeed tiimka oo dhan waxay hor imaanayeen qolka Michael hortiisa. Ugu dambayna markii ay saacaddiisa u gaadhay ayaa waxay mid mid u soo gelayaan qolka Michael, iyagoona soo gelayana godkii ku yaalayna qolka Michael. Laakiin markay saas u soo wada galaan ayaa waxay maqlayaan qaylo, waxaan ogaanayna inuu yahay Bellick oo awoodeyna inuu iska furaan sharootadii afka uga xidhnayd. Waxaana dhawaaqiisa maqlayana askarta, waxaana qolka kaydka soo gelayana laba nin oo askarta ka mid ah. Dhanka kalena Bellick waxaa aamusiinayana oo afka qabtayna Westmoreland, isagoona dhuunta kaga qabtayna mindi. Dhanka kalena askartii markii ay waayeen wax shanqadh ah ayaa waxay ogaanayaan inuusan wax qof ay joogin. Dhanka kalena Michael waa uu booteynayana Bellick. Sidoo kalena qof walba oo ka mid ah tiimka wuxuu bilaabayana inuu caayo, halka kuwa qarina ayba ahaayeenba kuwa garaacaya, maadaama uu ahaana askariga ugu arxanka darnaa ee xabsiga joogay. Ugu dambayna markii ay tiimku yimaadeen godkii ka hooseeyena baraha xabsiga ayaa markaan waxay ku qasban yihiin inay godkan ka baxaan oo ay aadeen qolka dadka walwaalan, iyaga oo aysan arkaynin saddexda dhisme ee ku yaalaan xabsiga ee waardiyaashu wada saaran yihiin. Michaelna wuxuu ku amrayaana inuu qof walba uu iska bixiyana dharka maxaabiista oo uu xidhana dharka dadka bukaanka ah ee walwaalan. Laakiin ka hor intaysan bixin ayaa Michael wuxuu yeedhinayana alaarmiga degdega ah ee qolka dadka walwaalan. Tanina waxay ka welwelinaysaana T-Bag, isagoona ku amriyana inay dib u laabtaan. Laakiin Benjamin ayaan ku dhahayana alaarmiga keliya waa kan degdega ah oo wuxuu sababayaa inay maxaabiista ku jirta qolka dhimirka ay banaanka u soo baxaan. Runtii ayayna noqonaysa oo banaanka ayaa loo soo saaraya. Michaelna markaan wuxuu ku amriyaana asxaabtiisa inay kor u baxaan. Dhanka kalena mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa ku amriyana inay dib ugu soo laabtaan qolalka. Laakiin markay dib u soo laabtaan ayaa waxaan ku dhex aragnaa Michael iyo asxaabtiisa oo ku dhex jira. Laakiin maamulaha meesha ayaa wuxuu xaqiiqsanayana John Abruzzi. Michael oo askari sooga dhigaya ayaa isku dayayana inuu ku qanciyana inuu John xanuunsan yahay, laakiin ma awoodayo. Sidaas awgeedna Michael wuxuu ku dhufaynayaana maamulaha irbad suuxisa ah. Ugu dambayna iyaga oo ka soo baxayna qolka dadka dhimirka xanuunsan ayaa waxay imaanayaan qaybta caafimaadka ee Seere ka shaqaynaysay ee ay ku taalayna qolalkeedu. Laakiin markan waxay soo gelayaan qolka ilaaliyaasha, halkaasoo uu isagana joogay Lincoln. Waxayna ku amriyaan ilaaliyaasha inay ka furaan silsilada ku xidhan. Iyagoona markii ay ka furaan ayaa T-Bag wuxuu garaacayaana waardiyaasha, laakiin wuxuu arkayaana jeebad isagoona hore usoo qaadanaya. In xasuusno jeebadan waxay galaafan doontaa qof dhan gacantiisa. Ugu dambayna waxay soo gaadhayaan qolkii Seera iyadoo aanan la garanaynin inay furtay iyo inay qufushay. Laakiin markii uu Michael saas u riixo waa uu furmayaa, taasoona ka dhigan inay Seera samaysay wixii uu Michael ku amray. Intaas kadibna tiimku waxay isku diyaarinayaan inay baxsadaan. Laakiin si ay u baxsadaan waxay ku qasban yihiin inay marka hore jebiyaan dariishadan qolka. Laakiin si ay u jebiyaan waa ay ku adkaanaysaana maadaama si adag loo sameeyey. Saas awgeedna Michael oo markii horeba qorshe iyo maskaxba u saaxiib ahaa ayaa wuxuu ku amriyaana inay isticmaalaan xadhigga meesha yaala oo loogu talagalayna dabdamiyaasha. Wuxuuna ku amriyaana inay xadhiggan kusoo xidhaan daaqada oo kadibna haddana qaybta dabe ee xadhigga kusoo xidhaana wiishka, halka kuwa qarina ay ahaayeen kuwa dariishadaha ku xidhayana siya u sahlayana inaysan jabaqdu banaanka u bixin. Michaelna markuu u taato botanka si uu wiishka hoos u aado ayaa wuxuu ogaanayana inuusan shaqaynaynin botanka wiishku. Tanina waxay ka welwelinaysaana tiimka maadaama 15 daqiiqo gudood haddii aysan ku baxsan ay askartu marka ay jeegaraynayaan ay wax kasoo ogaan doonaan, taasoona ka dhigan inay sideedeeduba ay u dhammaan doonto noloshoodu. Laakiin markan Tweener ayaa kasoo dhex baxayana tiimka oo gelayana wiishka, isagoona taabanayana botanka gudaha ku yaala, taasoona sababaysana markii uu wiishku hoos u daadego inay jabto dariishadii amaba daaqadii ku xidhnayd qolka. Ugu dambayna isagana Tweener dib ayuu usoo laabanaya. Ugu dambayna tiimka iyagoo isku diyaarinaya oo raba inay baxsadaan ayaa waxa soo muuqanayana Haywire, kaasoona markan ugu booteynayana inuu wax kasta la wadaagi doono booliska haddii aysan tiimka kusoo darin, taasoona ku qasbaysana inay iyaguna kusoo daraan. Qofka ugu horeeyana wuxuu noqonayana Lincoln, wuxuuna qabsanayana xadhigga korontada isagoona ku soconayana ilaa ugu dambaynta uu ka gaadhayna derbiga xabsiga. Markuu halkaas yimidna wuxuu silka.
Korontada ee xabsiga iskaga qabanayana dhar ay usoo dhiibeen. Haddana waxaa ku xigsanayana qofkii labaad, iyagoona usoo soconayana mid mid. Haddaba si kastaba ha ahaatee, xadhigga korontada birtii ku xidhnayd waxay ahayd mid marba marka kasii dambaysa sii daciifaysa amaba jabi rabta. Isla waqtigaasna Westmoreland dhulka ayuu ku dhacayaana. Waxaan ogaanaynaa in markii uu la dirirayana Balig ee caloosha ka jartayna dhalo. Westmoreland wuxuu ku dhahayaa Michael, ani ma awoodi inaan idinla baxsado oo aan koro meeshan, sidaas awgeed waxaan rabaa inaad ii ballan qaato inaad hal shay ii samayn doontid. Michael markuu u ballan qaado ayaa Westmoreland wuxuu ku dhahayaa, lacagtii aan xaday maysan ahayn 1.5 milyan oo dollar, laakiin waxay ahayd $5 milyan. Sidaas awgeedna inaanan sii noolaan doonin bay u muuqataa. Waxaana kaa codsanayaa inaad lacagtaas aad qaybsiisid gabadhayda, inta kalena aad adigu qaadatid. Ugu dambayna wuxuu sheegayaana halka ay lacagtu ku qarsan tahay. Isla waqtigaasna waxaa dul taagnaa oo maqlayana wax kastana T-Bag. Dhanka kalena gacanyaradii Bob waxay dareemaysana inay wax qaldan yihiin, maadaama moobilka Bob uu maanta oo dhan uu mashquul yahay. Sidaas awgeedna waxay u wacaysana ilaalada, iyaguna markay soo galaan ayaa waxay arkayaan Bob oo ay naftii kasii bixi rabtay. Wuxuuna ku amrayaana in alaarmiga si degdeg ah loo yeeriyo. Markuu yeerana waxaa xabsiga meel walba ordaya askariya ay aad u fara badan. Dhanka kalena tiimka oo dhan waa ay baxsanayaan marka laga reebana Michael, Westmoreland iyo Manju. Marka ugu horeysana Manju ayaa rabayna inuu baxo, laakiin Michael ayaa ka horreynaya, halkuu walaalkiina ah mid u dhawaaqay oo ku dhahayana soo carar. Dhanka kalena boolisku waxay ahaayeen kuwo weli raadinaya, laakiin aanan qaybtan weli soo gaarin. Sidaas awgeedna Michael wuxuu ahaa weli mid isku dayayana inuu baxsado. Manjuna ma awoodiyana inuu inta suga maadaama gacanta lagu dhigi karo. Sidaas awgeedna waa uu soo korayaa, laakiin maadaama uu aad u cayilan yahayna birtu ay la jabaysana, taasoona sababaysana inuu dhulka ay ku soo dhacaan isaga iyo Michael oo aanan weli gaarin gidaarka. Laakiin Michael isagoo dhulka ma ku dhacayo ee weli wuxuu ahaa mid xadhiga haysta, halka uu walaalkiina ahaa weli mid sugaya oo gacanta usoo taagaya, laakiin ma awoodayana inuu soo gaarsiiyo, halkuu Manjuna ahaana mid isku dayayana weli inuu baxsado, laakiin nasiib daro isaga keligii ayay gacanta askartu ku dhigayaan. Iyaguna markii ay weydiiyaan magacyada dadka baxsada waa uu wada sheegaya dhammaantood. Bobna markuu soo gala meesha ay ka baxsadeen ayaa wuxuu arkayaana Westmoreland oo dhintay. Markii ay maxaabiistu maqlaan in la wada baxsaday ayaa waxay bilaabayeen inay mudaharaadaan oo ay qayliyaan. Bobna wuxuu ogaanaya in haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan aysan gacanta ugu soo dhigin inay u dhammaatay sharaftii xabsiga Fox River iyo iyagaba. Wuxuuna hal meel isugu wacayana dhammaan ciidanka oo dhan, isagoona ku wargelinaya inay laba mid uun ay ugu keenaan nolol ama geeri. Xitaa wuxuu ku amrayaana inay aragti ku toogtaan. Dhanka kalena Baalik ugu dambayn waxaa laga soo saarayaana godkii uu ku jiray, wuxuuna ku amrayaana caawiyaashiisa inay usoo dhiibaan qorigiisa. Ugu dambayna ciidanka oo dhan way soo wada baxayaan, laakiin Bob muusan ogeyn inaysan Michael iyo asxaabtiisa ka agdheerayn, maxaa yeelay waxay ahaayeen xitaa kuwo wax kasta maqlayay oo maysanba fogaan ilaa intay askartu meesha iskaga tegayaan. Ugu dambayna markay isku dayaan inay baxsadaan ayaa ay ku fashilmayaan, maadaama dhammaantood ay jidhkooda soo mariyeen waxyaabo u soo urayana sida saxarada oo kale oo u sahlayana inaysan soo daba kicin ayda ay wataan boolisku. Laakiin dhibta oo dhan waxay ka jirteen Haywire, maadaama uu isagu dhexda kaga soo biiray oo uusan wax saxaro ah aysan soo marin. Waxayna soo korayaana gaari ay sii diyaarsadeen, laakiin waxay ku amrayaan inuu Haywire furaha geedkaas ka soo bixiyo. Iyaguna meesha waa iskaga baxayaan, iyagona meesha uga cararayaan Haywire. Ugu dambayna markay tiimku soo raacaan gaadhiga ayaa gaadhiga dhexdiisa waxay u muuqatay inay ka kacayso foodo, maxaa yeelay markaan John Abruzzi wuxuu rabay inuu dilo oo uu gaadhiga ka tuurana T-Bag si uga aarsado. Laakiin T-Bag markuu u dareemay ayaa wuxuu gacantiisa ku xidhxidhayaana jeebadii, isagoona kusii xidhayana jeebadda Michael. John wuxuu ku qabanayaana biskoolaad, laakiin John markan ma awoodiyana inuu dilo T-Bag, maxaa yeelay haddii uu dilo ma awoodiyana inay baxsadaan isaga Michael, maxaa yeelay John Abruzzi dan ayuu ka lahaana Michael oo wuxuu rabayna inuu u sheego halka uu joogana ninkii makhraatiga ahaa ee Fibonacci. Ugu dambayna tiimku waxay u jihaysanayaana dhanka iyo diyaaradii uu u diyaariyana John Abruzzi, laakiin ma oga inay diyaaraddaas ay ka kiraysteen saddex kursi. Saddexda qofna waxay kala yihiin Michael, Lincoln iyo isaga, halka inta kalena uusan waxba ka gelin. Waxaana ugu harsanayd inay gaadhaan oo keliya 5 kilomitir. Dhanka kalena baariyaashu markii ay baareen qolkii laga baxsaday ayaa waxay ku dhahayaan Bob, qof ayaa si ku talagal ah usii furay albaabka, oo albaabkan ma ahayn mid la jebiyey ee waa mid markii horeba sii furnaa. Bobna markii uu warasay gabadha ay Seera howlwadaag ahaayeen ayaa waxay ku dhahaysana Seera waxay dareen waaliyaha oo jacayl ah u haysa Michael. Halkana Bob wuxuu ka ogaanay inay waxan oo dhan ay ka dambaysana Seera. Markii uu diro booliska si ay usoo fiiriyaan ayaa waxay arkayaan iyada oo suuxday kadib markii ay isticmaasheen xaddi badan oo morphine ah. Waxayna u wacayeen ambulance, iyagoona u qaadayana hostaalka. Dhanka kalena Veronica oo ahayd Michael iyo Lincoln qareenkeedii ayaa waxay ahayd mid daba socotay oo baaraysana madaxweynadii Caroline ee uu dilay Michael walaalkeed. Markaana Veronica waxay ugu dambeyn ogaanaysaana inay Caroline meel guri qarsoodi ah ku leedahay. Markay Veronica gudaha usoo gashana ayaa waxay arkaysaana nin dhex jooga oo kursi ku xidhan. Waxaan ogaanaynaa inuu ninkan yahayba Caroline walaalkeed amaba dembigii dilka ee lagu eedeynayana Lincoln. Waxaan ogaanaynaa waxna oo dhan ee ka dambaysay madaxweynada, maxaa yeelay walaalkeed wuxuu ahaa madaxa ama CEO-ga shirkad weyn. Sidaas awgeedna iyadu waxay rabteen inay Shirkaddan la wareegto iyo lacagtiisa si ay doorashada sanadka ugu guulaysato, oo uusan Lincoln ahayn dembiile oo uu ahaa dulmane oo keliya. Dhanka kalena Lincoln isagoo wada gaadhiga ay saarnaayeen tiimku ayaa wuxuu kusoo baxayaana checkpointigii ciidanka, isagoona markaan wuxuu ka bixinayaana gaadhiga waddo kale. Tanina waxay sababaysaa inuu dhiiqo galo oo ay ka bixin waayaan. Markaana waxa uga hadhay si ay u gaadhaan diyaaradda 2 kilomitir oo keliya. Sidaas awgeedna waa ay soo ordayaan, laakiin maadaama ay T-Bag iyo Michael ay isku xidhan yihiin oo aysan si xawaare sare u ordi karin, ayaa waxay soo gelayaana meel guri ah si ay u kala furaan. Sukri ayaana isku dayayana, laakiin ma awoodayo. John ayaana soo qaadayna faas, isagoona gacanta ka goynayana T-Bag. Ugu dambayna waa ay soo baxsanayana, halka uu T-Bagna ahaa mid gacantiisii ay ka go'day oo meesha qaylinaya. Dhanka kalena diyaaraddii waxay go'aansanaysaana inay meesha iskaga tagto maadaama ay soo daaheen oo ay sidoo kalena meesha kusoo agdhow yihiin diyaaradaha helikabtarka ee booliska. Sidaas awgeedna Michael iyo asxaabtiisa markii ay meesha yimaadaan way kacaysana diyaaraddu. Ugu dambayna waxa meesha soo gaadhayana booliska, iyaguna maadaama aysan u banaanayn option kale waxay bilaabayaan inay ordaan, halka ay booliskuna ay ahaayeen kuwa soo bursanaya. Seasonkii koowaad ee taxanaha Prison Break halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan asxaabta, haddii aad jeclaan lahaydeen inaan soo sameeyo seasonka labaad, fadlan qaybta commentiga nagula wadaaga, maxaa yeele taxanaan wuxuu leeyahay.